Waxaa kusoo badanaya calaacalkii iyo geel baa la qalay, iyo geel baa la qalay yaa, iyo halkaasaa qaranka geel baa loo qalayaa, qaranka geel baa loo qalayaa. Xaq baynu u leeyihiin in geel loo qalo. Mahad Salaad bay ka dhammaan waayeen. Soo waxaa garteen maahan, been baa laysku hayaa. Runtu weli lama qoto tegin, runtu qoto lama tegin. Aa idiin sheego, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ciidamada qaranka, Badbaado Qaran, wallaahi inaysan ka baxayn, inaysan ka baxayn shan nin oo ka mid ah yaa dictatorada adiga meesha kugu haya ilaa la casilo oo Soomaali oo dhan ay wada aragto. Wallaahi inaysan ka baxayn boosasjoonkay hadda ay fadhiyaan. Yaa wey mataqaanaa? Kow waa dilaagi weynaa Fahad Yaasiin, argagixisadii dilaagi weynaa, Ilaahay baa weynoo waaxida, Fahad Yaasiin. Labo waxa weeye ninka la yidhaahdo, okay, waa Fahad Yaasiin, waa Xijaar, waa ninka Dhulbahanto weeye, kasoo tegay Laasacaano iyo dhulkaas kasoo tegay. Xijaar waa in la casilaa. Yaa kuu soo haray? Odawaa, Biixi iyo Farxaan Qaroole. Shantaas nin oo aadan casilin kama baxayaan, kama baxayaan. Maxaa la yidhaha, ciidamada qaranka, Badbaado Qaran, kama baxayaan boosasyoonka ay hadda fadhiyaan, kama baxayaan. Ma intaasna geelaa loo qalaya? Waxaan kuu sheegayaa, boqolaalo geela hadda Puntland looga soo wadaa, boqolaalo geela aa Puntland looga soo wadaa. Haddaan meelaan soo marsiina aan weyno, wallaahi doon baan kaga soo raraynaa dekada Garacad. Wallaahi doon baan dekada Garacad laga soo saaraya, markaasaa laga soo dejinaya Ceel Macaan. Ha ku gala geelka, geelaas qalida soo ugu bilowda waa lagu soconaya. Gaal Jecel, maxaa la yidhaha, Gaal Jecel geelkiisa waxa soo qaatay ninkii la yidhaahdo Mahad Salaad. Mahad Salaad haddii laga soo tago xildhibaannimadiisa, waa nin rich ah wey, wuxuuna xibin u yahay inta Badbaado Qaran oo dhan. Ma fahmi kartaa, ma garan kartaa marka aad leedahay geel yaroo suuq laga soo waday baa deyntiisaa lagu leeyahay? Waryaahoy, ninkaa Ismaaciil Boolyo la yidhaahdo, Ismaaciil Boolyo Bistardow, Boolyo Bistardow, waad joogsan weyse, habaar bay kaa qotodsatay, habaar. Waxbaa idin maqashiinayaa. Anigu bilaa caddayn la-aan ma jeceli inaan dadka aan karbaasho, bilaa caddayn la-aan inaan dadka karbaasho ma jeceli. Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaariyay, hadalkaan maqla.
U caafimaado Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni. "I have received," buu yidhi, waxaan helay "reliable reports," riboodyo sax ah oo la isku haleyn karo of this Deteriorating health, caafimaadkan marba markii ka dambeyso kasii darayo, xaaladan caafimaad ee daqiiqidba daqiiqidii ka dambeyso ay sii xumaanayso, buu yidhi dhakhtarkan ee hadduu Ilaahay kuuray warkiisii qoraalka ee Twitterka.
oo follow gareeya, share igu dhufta yaaciya.
"We should not let our political views details of our humanity into the month of Ramadan." Bishan barakaysana awgeed wuxuu dhakhtarkan
Ciidanka Gorgor yarka ay ugu qoran tahay Messengerka aad sheegaysa, lambarkan hadda liveka aan ku jiro, lambarka kor ku qoran halkaanaan ka arkayaa, meeshaan igaga soo gudbay haddaa fartiina ay wado. Ku soco.
Dalbaday in yani si bini aadamnimo ah faataxada ha loo soo maro, buu yidhi walaalkeeni, insha Allah inuu Ilaahay caafiyo.
Bastaryo.
Waa dhakhtarka siduu yidhi. Waa Soomaali marka asaga ayaday u taallaa. Waxaan leenahay Siciid Cabdullaahi Deni ummaddan Soomaaliyeed abaal uma galin. Ummaddan Soomaaliyeed Siciid Deni abaal uma galin. Soomaali wax abaal amaantayto uu meel u dhigtay oo Leylatulqadar loogu duceeyo oo aan hayno ha u yaraatee malahan. Siciid habaarka ugu horeeya ku dhacay baan rabaa shacabka inaan la wadaago caawayto.
Bal idinku wax dhagaysta.
Soomaaliyey, magaalada Boosaaso waxaa xabsiga ku jiro oo biyo loo diiday oo nolol loo diiday oo gaajo ku soomo, gaajo ku soomo, rooti qalleyn ah oo la siiyey ku soomo, dhalinyaro ama gabdho reer Koonfur Galbeed ah oo beri dhaweed xabsiga u taxaabay Siciid Cabdullaahi Deni. Waad la socotaan baan u malaynayaa. Shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanadaas wuu cunaqabateeyey.
Siciid haddii madaxtooyada Puntland ama Villa Garoowe dadku ay nolol haystaan, laakiin daraskiisii dabka waa ka dansan yahay. Dab ma shitaan, nolol cariiri bay ku nool yihiin, way dhibaataysan yihiin. Waayeel 80 jir ah ayaa meel Garow madaxtooyadeedii 400 tallaab u jirto ayuu gaajo ugu dhintay. Idinkaba waad ogtihiin, igama dhegyaridiin. May maqashaan? Hallow, way maqashaan sooma ya maqal.
Okay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, haddaana runta laysku sheegin oo qofka kaadibka qaadaca oo munaafaqa ah, munaafaqnimada qofka ku salaysan tahay, munaafaqnimada qofka ay ku salaysan tahay haddaan la iska qabanin oo xibinta wasaqda uu leeyahay aan bannaanka lasoo dhigin. Waryaa kaalay bastar iyo bolyo bolyo bastarow, kaale halkaa soo fadhiiso. Aan la iska qabanin, waxaa la leeyahay Soomaali hee qabiil bay saa ku leedahay. War heedha bolyo bolyo bistardo, qabiil eelay baad ka tahay. Raxanweynka ku nool Puntland ku nool, Siciid Cabdulaahi Deni ma wuxuu u yahay UN buu u yahay wax u qaybiya? Waryaa kaalna dhegayso. Waryaa Siciid Cabdulaahi Deni ma UN-ti loo soo qaabilsiiyey oo eelayda miyuu ma ayagu quudiya? War adaa halkaas sidii wacalka habeen iyo maalin ka qayliye. Haddaa odayga aad sheegay sidee raxan weyne halkaa garow ku baahiyeysan, maxaa adiga wax u tari weysay? Iimaanka saadaqa alla kaa qaad, najis yow najis ku dhalay. Awalba qabiil eelay baa ka ahayd, nacalad baa isir meeshaad ka timid ku yaal. Soo soco waryaa. Maxaa ku daba dhigay Siciid Cabdulaahi Deni? Ma hooyadaabuu ku qabtay waryaa? Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? War war kalaa idiin soo wada. Asaga uu leeyahay, wuxuu leeyahay eelayda ku nool ilaa Puntland oo dhan ku nool Siciid Cabdulaahi Deni baa hayoo baahay ugu baktiyeen. War ma UN baa Siciid Cabdulaahi Deni goormuu isku bedelay? President buu noo ahaa, goormuu UN isku bedelay? War maxay tahay habaarka iyo xaarka kaa socda? Maxay tahay waryaa? Dabada daybar ku qabso, futada dabada ku qabso waryaa. Maxay tahay habaar kaa socotaa? Maxaa habaaraysaa? War wallahi inaadan Soomaali xildhibaan ka noqonayn way ii jeedaan. War waad aragtaan mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo ma aragtay siyaasiyiinta iyo musharaxiinta intaba waad aragtaan. Nimanka maanta miiriyaha idinka caaya, nimanka maanta miiriyaha idin taagana idinka karbaasha waa Ismaaciil Booli oo miiran wey. Haatanna wakaa u sharaxan xildhibaannimo u sharaxan. Bal ninka noocaasa, bal Soomaaliya ninka noocaasa baa hadhow wuxuu rabaa annaga inuuna matalo, Soomaali uu matalo, uu yidhahdo xildhibaan Soomaali matalaan ahay, xildhibaan Soomaali matalaan ahay. Ninka noocaas u hadlaya oo noocaas u hadlaya oo daba taagan maalin walba mas-uuliyiinta Hawiyaha daba taagan iyo mas-uuliyiinta Majeerteen daba taagan baa raba hadhow Soomaaliya intuu noo tago oo fille oo uu fariisto, ma aragtay, halkaa baarlamaanka uu fariisto, inuu annaga xildhibaan noo noqdo uuna matalo. Soo waxaasoo kale ma ahan. Waryaa islaana, war hadha miiryahaasaa lagaa arkay, waxaa tahay halkaasaa lagaa arkay. Waxa aad tahay qabiilkaaga hadday ku keensato xataa, wallaahi qabiilka alle Farmaajo sooma noqonayo. Wallaahi waa 10-ka dambe ee Rabadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa iiga sarreeya. Cabsi Rabbi uu leeyahay baan u soomaa, u salaadaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkaa ka qaado, wallaahi inaan lagu dooranayn, wallaahi inuusan Farmaajo soo laabanayn. Haddii 1000 kufrido, 1000 hadday kufaar noqoto, kufaar kunna ay hadda muslimto, wallahi inuusan soo laabanayn Farmaajo. Horaa idinkugu sheegay, horaa idinkugu sheegay. Mareexaanow, malag malagta aad meelaha wadaan ah saas aad seefta u wadaan joojiya. Wallaahi inaynaan soo laabanayn saaxad dambe oo siyaasad ma inaynaan siinayn. Maxaa kuu soo haray? Boolyo bistaadaa kuu soo haray. Waryaa hoy, war wax isku fal, waryaa wax isku fal. Way kaa dhammaata habaar. War ninkaan ina Daniya habaar wax looga qaadi waa. Ducana dadkiisaa ula taagan, annagoo dhan baa ula taagan oo xafidullah uu noo yahay. Habaarna wax looga qaadi waa. Soomaali oo dhan baa ku tanaada ninkan. Xaggee baad ka aragta? Ma wuxuu noqday UN eelayda? War annagaa wax aragnay. Ku dhas ku soco baastar iyo boolyo bistaarda.
Runtii Dani maalmahan waa la qarinaya.
Haye.
Wax weriyo ka soo hadli karo Ilaahay uunta abuuray malahan.
Haye.
Waad aragtaa sooma maalmahan weriyaal oo maanaa wasiiro oo nacnacleynaya meelaha kaga qayli, waad aragtaa sooma? Wasiiradaas iska nacnacleeyo, naftii gadaal waa ka soo baxday, qaar horaa ugu jirto, neeftii baa dhibayso, koroonihii baa runtii dee qof buuran oo koroono ku dhacay, qof xaaraan cunay oo koroono ku dhacay, qof qaran burburi oo yani gatay oo koroono ku dhacay, qof.
Okay, wuxuu leeyahay qaarka dambaa naftu ka soo baxday, naftu kaa dhacday oo adoo rooraya halkaas fadhiya, maaragta, oo xildhibaan u rooraya, naftu kaa dhacday. Ilaahay baan kuu baryay, boolyo bistaardow, naftu orod ha kaaga dhacdo.
Eeyahow, 77-ka eeyo eelay ay iska dhaleen. Dhegayso hadde, dhegayso, dhag u yeelo. Waxaad leedahay naftii baad ka dhacday Siciid Cabdullaahi Deni, qaarka dambaa nafta. War nolol miyaad u haysaa adigu? Ma naf iyo nolol baad u haysaa? Iimaanka Alla kaa qaadiye. Adoo tuugsanayaad dhalatay, berina adoo tuugsanayaad dhimanaysaaye. Ma naf iyo nolol baad u haysaa? Adoo tuugsanaya in kaalmeeyo adoo leh baa silka hooyadaa ka soo baxday, adoo tuugsanayana qabrigii baa lagu geynayahay. Siciid Cabdullaahi Deni ma naf iyo nolol baad u haysaa? Soo wax habaaran soo ma tiid. Maalintii wuxuu soo galaa 10 mar buu lifeka soo galaa. Wuxuu ku dhegnaa Mahad Salaad buu ku dhegnaa. War Mahad Salaad heedhe, waa nin haliyey Hawiye ah, waa haliyey wey, haliyey qaran weeye. Ciddiisuuna maaragta maanta uu garab taagan yahay. Ma xildhibaan dhuunta halkaa dhuunta ay wada dhinteen xildhibaanada Soomaaliya oo maanta xaggee bay xil dambe ka qabanayaan? Ceeb adduunkii bay ku ceeboobeen. Ninka maanta yiri oo Soomaali u daneeyey oo ciidankiisii qaranka oo daacadda ahaana garab istaagay, ma waxaad leedihiin shaan waaha? Miyaad leedihiin? Yaa waryahay, waxaan idiin sheegaa, nabar ya naxdinow, habaar bay idinkaga soo aruudhay, habaar bay idinkaga soo aruuray. Midda kalena, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, Ilaahay madaxiina kor ha ka yeele, waxaan idinkaga talin oo idinkaga digayaa ninka Farmaajo iyo musuq maasuqiisii. Maalintii dhoweyd markuu soo fadhiistay khudbadii Soomaali, Nebi Maxamed, gaal iyo Islaam baa sugaysay Farmaajo inuu dhaho "Aniga waan tanaasulay." Hadal la yidhaahdo "waan tanaasulayna" meesha kuma aysan jirin. Laqdabadiisii iyo xumaatadiisii iyo naxligiisii iyo kaadibnimadiisii buu meesha la taagan yahay. War Soomaaliya, miyaad ka maqasheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo "Anigu waan tanaasulay, Soomaali waa u tanaasulay, xilkiina halkaasaan dhigay"? Yaa miyaad ka maqasheen? Waa maya, kamiinaa maqlin. Lug baa u laaban, lug baa u laaban. Khayaano weeyo, weligiis khayaano ka fogaan mayo, weligiis yaalihiis khayaano ka fogaan mayo. Mana uusan odhan "waan iscasile", mana uusan odhan "xilkii waan wareejiye". Labadaa haddaana lagu hayn, labadaa haddaana lagu hayn, sababta micnaha keenaysa in laga baxo aagga laga baxo maxay tahay? Aagga maanta in laga baxo ee aan faaruqna maxay tahay? Gabdhaha dhan waxaan u sheegayaa, gabdhaha iyo wiilasha iyo waxgaradka iyo culummada Hawiye, waxaan u sheegayaa maanta in la garab istaago. Aniga ahaan diyaar wey, waxayga waa ku darsanaya. Aniga ka Dahab ahaan waan ku darsanaya. Waa qaran Soomaali wey, waxaan la dagaalamaynaana waa dictator. Hadalkayga maqla, ha lagu shuba accounkaas. War maalin walba intaasoo geel ha loo qalo, maalin walba intaasoo geel ha loo qalo. Wadna qabad bay ku noqotay. Nabar iyo nacdin oo dhan life bay soo wada galeen. Wadna qabad bay ku noqotay. Gaaloonkii yaraa ee bariiska loogu shubi jiray bay ciidamada ka raysteen. Maalin walba baruur iyo cad bay qabsadaan, baruur iyo cad bay qabsadaan, isku qabsadaan, rad isku rada. Kaa raystay oo kaa roob raacay baa la yidhi. Ina Farmaajo isagoo nikinayana waa arkay oo leh waxaa ku dhashay Banaadir baa ku dhashay, Banaadir baa ku dhashay. Kursiga ma kugu haynaysaa? Banaadir baa ku dhashay, anigu reer Xamar baan ahay. Banaadir baa ku dhashay, kursigaa miyay kugu haynaysaa? Dhegaysta marka, dhegaysta Soomaaliyey, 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 dhegaysta. Waxbaa idiin sheegaya, waxaa idiin sheegaya. Maanta tala faraheeni ka baxda, maanta tala faraheeni ka baxday. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy lcadiim. Ninka uu leeyahay Doctor Khayra la yidhaahdaa, Doctor Khayre waa nin politicalka ku jira waay. Waa nin ninka uu leeyahay Daniya soo sheegay, Dani oo tacbaan uu soo sheegay uu leeyahay, waa nin political ku jira waay. Doctor Khayre waa siyaasi waay. Goormuu noqday? Waa siyaasi. Maalin walba naxli iyo qurun iyo cay uu caynayo. Yaa hadda maanta sheeka idiin hayaa, waxaan idiin hayaa dowladihii caalamka wallaahi maanta waxay qireen ninkii la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay geesi ad adag inuu yahay. Bal ka waran, website baan galay oo lagu soo qoray, ay kusoo qorayaan maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay geesi ad adag, libaax inuu yahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Goormaa idiin sheegay? Goormaa idiin sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa libaax? Goormaa idin yiri aniga? Goormaa idiin sheegay? Midda kalena, Sheekh Shariifna wallahi waa taageersanaa, waa jeclahay. Waxaan ku jeclahay waa nin diin leh oo iimaan leh oo isqabasho leh.
Isqabta, isxakameeya, xakameeya. War ninkan waalane mentalka, war ninkan waalane maskaxda looga jira, xaggee buu nooga yimi Soomaaliya? Xaggee buu nooga yimi? Xaggee nugu soo salaama? Waa naloo soo diray Soomaaliya inuu celiyaa naloo soo diray. Soomaaliya inuu 4.5 ku celiyaa naloo soo diray. Soomaaliya inay ku noqoto bullshit, bullshit inay ku noqotaa naloo soo diray. Hadhowna ayna kala qaybsadaan Abi Axmed iyo maaragtay iyo ninka la yidhahda ii sheeg iyo Uhuru Kenyatta. Saas labada ninoo calaqaadka la leeyahay waa kaas. Kenya la dagaashanahay, intaa la dagaashanahay waa filim musasala aaqirusamaan inay tahay. Tigree ku qaxay ka waran? Tigree maanta ku qaxay ka waran? Ku qaxay Suudaan ku qaxay ka waran? Tigree, Eritrea, Tigree, ha, waxaa waaye, ha, Tigree maanta Suudaan ku qaxay ka waran? Tigreygii aad ogeydeen oo maanta qaxooti ku ah Suudaan bal ka waran? So aaqirusamaan ma aha? Aaqirusamaan salkeeda soo maaha? Tigree oo Suudaan refugee ku ah ka waran? Haye, annagana yaana qaadan doon? Xaggee refugee ku noqonaynaa? Xaggee baan refugee ku noqonaynaa? Xaggee? Kenya waa aragta haddeena soo bubuum. Inkasta ay tiri Soomaaliya iyo siyaasadda way kala duwan yihiin, dadka maatada u qaban mayo. Wallaahi Uhuru Kenyatta waa nin aad adag weeye. Wallaahi maanta haddii laysku kay dhinac dhigo Abi Qurunle iyo Uhuru, Abi baan waxaan gelin lahaa maaragtay xabsiga 100 jir oo aan gelin lahaa. Wallaahi bilaa liin xataa inuu ku cabo waa u diidi lahaa. Aa idiin waramo, hadda waxaa la sheegaya ciidamo badan oo Etoobiya inay waddankeeni soo gashay, ay soo gurguuranayaan Beled Xaawo iyo dhulkaas ay soo gurguuranayaan. Soo waxaa gartay maahan? Wuxuu ninkan systemka wuxuu ka socon laayahay oo xiniyaha haysta waa dowladaha caalamka. Waa hore wuxuu samayn lahaa Soomaaliya uu saas iskugu dhufan lahaa, saas iskugu dhufan lahaa. Laakiin xag Rabbi baan ka noolnahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim. Dowladda China maxay tiri? Dowladda China ja calculator bay soo qaaatay. Wallahu alcadiim, fiiriya woobkooda gala China. China ma aragta woobkooda meelaha siyaasiyiinta gala. Wallaahi maanta waxay kusoo qortay dowladda China isbuucan oo dhan ay ka faalloonaysay Soomaaliya khayraadka ku jira iyo dadka jooga isma lahanay tiri, isma lahan khayraadka iyo dadka, khayraadkaa badanay tiri. Hadday fiirisay badda gaas dabiiciya badda ugu jira oo beriga, waxay ku tiri goldiga, dahabka keliya oo ku jira, kalluunkeeda keliyaha wax la siista aan lahayn bay tiri, wax la siista dinar, wax la siista aan lahayn bay tiri kalluunka Soomaaliya. Waana run, kalluunkan oomaarka laga sameeya kalluunada ugu macmac wadamada kaayaga weeye marka la faaninaya xataa dibadahaas. Soomaaliya iyadoo intaasoo macdan ay ku jirto waddankayga oo intaasoo barwaaqo ay ku jirto oo maanta indhaha aan soo kala furanay, maxaa keenay saca iyo weerta baroortiisa? Maxaa kulmiyey? Ina Farmaajo masiibaaba noo soo tuurtay. See uga baxnaa? See uga baxnaa baan taaganahay. See lugaheena uga baxnaa? Soomaaliya see ku hagaagtaa? See ku hagaagaysaa? Soomaaliya waxay ku hagaagaysaa iyadoo aan midowno oo aan mid ka noqono dictatornimada, aan mid ka noqono, aan cadaaladda taageerno, aan keena noo wada khayrka noo wada aan taageerno. Farmaajo waa dabuur. One day habeenka uu maalintuu ka duulay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, maalintuu ka duulay roobkii ku bilowday Soomaaliya abtinaa wuu ka da'aya. Haddaad ila aragteen haddii kale, dabuurkan dabuurka jiro, futada honqor baa kaga taala. Ina Farmaajo futadiisa honqor baa ku taala. Waa dabuur najisa wey, dabakeena wey. Waagu dhasha dabakeen buu ahaa. Dabakeenka wax ka dayuusan ma laha. Soo waxaa gartay maahan? Okay, Soomaaliya waa halkaasay maraysaa. Xaaladihii Soomaaliya halkaasay maraysaa. Way sabaynaysaa, saasay u sabaynaysaa, saasay u sabaynaysaa, saas xaaladaha Soomaaliya saasay u sabaynaysaa. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, marka ragga noocaana ee bistaardada marka aad kusoo daysatay miiriyaha aad kusoo daysatay, miyay kula tahay Bolio kelmadu halkaa kasoo yiri ee Soomaalida daawato oo dhan ay wada og tahay xaaraan maqdac inuu war ii share gareeya, ugu geeya bosyoonkiisa, ugu geeya kelmadaha uu sheegaya inay xaaraan maqdaca ay yihiin? Miyay kula tahay Bolio bistaardo miiran ba halkaa kaa difaacee? Miyay kula tahay? Hadda miiriya isku bedelay, maaragta, qoloqolo isku bedelay, rag waaweyn oo xataa isku ceyrsanaya, anaa Hawiye, anaa Majeerteeni isku ceyrsanaya, youtuberadooda wax u raadsanaya. Reedha islaamka idinka nasto, waa bil Rabadaane, islamka idinka nasto. Qabiilna ma matashaan, halkaa waxaad marisaan unbaa matashaan. Nin walba YouTubekiisa su u kala kacsanaya. Majeerteen adiga ma matasho, kana Hawiye ma matalo. Soo waxa garteen maaha? Dadka ha idinka nasteen. Midda kalena, dadka gabdhaha soo gelaya halkaa miiriyaha soo gelaya, Daarood caayaya, Daarood isma saarna. Anaa Daarooda, anaana ku taagan maalin walba. Maxaa la yidhahda, Farmaajo anaa ku taagan, anaa ku taagan Farmaajo, anaa naag Daarooda. Haddaad caayaysaan.
Farmaajo haddaad haysataan, Daarood isma saarna. Daarood waa ku dulman yahay. Magaca Daarood annagaa ku dulman. War waxaad soo qabsanaysaan, baallahaad ka rifaysaan. Farmaajo iyo jifada Mareexaanu ka dhashay, baallaha ka rifa. Laakiin Majeerteen wax idiima dhimin, Ugaadeenna wax idiima dhimin. Intaba saa u dulmantiin Hawiye oo annagaa u dulmanaa. Maana kala saartaan? Maad kala qaadaan muufada iyo maad kala qaadaan? Soo isku kaay qabanaysaan? Anigoo halkaa ka garbaashay markaad tiraahdo maalin walba Daarood, aad tiraahdo Daarood, aa caydo, anaa Daarooda. Maalin walba markaa halkaa soo gashaa tira Daarood waa wacal, anaa halkaa ka caaya. Anigu ma wacal baana? Anaa Daarood, asalkaygu waa Daarood, awoogay waa Daarood, aan kasoo farcamay. Maanaa wacala? No, aan kala xishoono, aan kala xishoono. Mucaarad waa mucaarad, muxaafidna waa muxaafad. Ku soo dheg ninka Soomaaliya maanta lagu haysta iyo qabiilka asaga ku taageersan, kusoo dheg. Waa Mareexaan. Maxaa kuu diiday? Naagaha idiin soo gala maalin walba halkaa kasoo karbaasha Hawiye waa naaga Mareexaana, waa reer Diini iyo Dhulbaanta iyo dhulkaas. Maxaa kuu diiday inaad karbaashid? Maxaa afka uga soo leexleexinaysaa? Daarood aa u leedaha. Soo qabanayaa naagaha, soo qaba, halkaa la soo fadhiiso. Kaalay dhanaaya, dhilay dhilo dhashay. Anaa matala dhe qabiilka, anaa matala. Haye, laakiin aniga maanta ku taageersan oo isku guruub ah oo isku gacan ah oo isku aan nahay, haddaad intaad soo qaadato aniga igu soo kala firaysaa, tiraa aldaaroodi, aa tiraa hadda jiirkiisa lahayaali jirida kama qoslo. Marka aniga adiga aaday haysato, qaniyo igu haysato, jirida kaaga qoslmay. Awoogay wacal maaha. Daarood Ismaaciil duriyad xalaal uu ahaa. Daarood Ismaaciil duriyad xalaal uu ahaa, anaa ka dhashay. Saaxa gartama? Kala qaada canjeerada, see u kala sarraysaa loo kala qaadaa. Ha isku kaayo lamaaninina, Hawiyow, iskuma kiin lamaanine, kala qaada. Aa Mareexaana idin haysta, Mareexaan iyo shurunshuurta la jirta dharbaaxsho kaga waraabiya halkaa intaa usoo fadhiisataan. Laakiin ha isku kaaya qaadino, ha iska kaaya dhigana rooti slice oo hal mar la qaniinaya, ha isku kaaya dhigano. Saaxa gartay maahan? Anigu layguma diri karo, anigu Hawiye layguma diri karo. Hawiye waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa qruubtaydii, waa qaraabadaydii. Naag xun oo maaragta iyadoo iska hadala da waxay tiraahdaa anigu cidna u qaban mayo. Mowqifkaygu anigu waa gooni wey, hal wey mowqifkaygu. Mowqifka aniga halkaan usoo galo waa dictatorka ina Farmaajo wey, inta shurunshuuroo la jirta halkaa inaan kaga karbaasho. Mowqifkaygu waxa weeye anaa Farmaajo karbaashaya, naagta qabiil ugu soo hiilisan halkaasaan u fadhiyaa. Naagta qabiil ugu soo hiilisan magacay soo qaada, naagaha xunka ee Mareexaanka ah, naagaha xunka ee Mareexaanka, habarta xun ee daamanka waaweyn la cajuusada ee kasoo hadasha, maxaa la yidhaha, Balad Xaa kasoo hadasha, geedka hoostiis ku kaadada oo aan istijada xataa qaadan. Biyaha ma qaataan, biyaha ma qaataan, istijo xataa ma qaataan, sida turkaanadii ee gadaal ka kaadada. Markaas adigu afka igu soo labaysaa. Naya, cayadoodoo dhan waa haya. 10-ka dambe Rabadaan baa lagu jira, afka hala furo. Haddaana saa idiin rifinaan ku iri, ibnu xalaal miyin ka tay, ka tay, ka tay, ka tay, ka tay. Haddaana idin siin, naag walba waajibaadka ay leedahay halkaasaa laga marsiinaya. Soo waxaa garteen maahan? Marka maanta waxay tahay dhibka maantana haysta waa ina Farmaajo, waa tuugaas qaa'inka ah weeye oo Soomaaliya nusba nus gatay, Abi Axmed ku wareejiyey. Tigraygii fiiri, adduunka waxaa lihi xaq haddii afka laga dabalo feeruhu ka dilaacaa. Tigraygii baa maanta refugee waxay ku yihiin meeshii laha Suudaan ku ah. Refugee bay Suudaan ku yihiin. Kaamka waxay haystaan tanakad yar bay haystaan. Shalayna annagay naqaxiyeen, shalayna annagay balaambalkayagii ba'ay ay ku qoslayeen. Waryaa bistaarda inaad tahay ninka xunka ahay qaylo dhaan waa waray. Maxaa la yidhaha magaciisa? Halkaa kasoo qor magaciisa. Maxaa la yidhahdaa? Shehebel hebel maxaa la yidhahdaa? Kii xumaa muxuu ahaa? Qaylo dhaan waa waray kii qaadi jiro, afka turumbada lahaa, reer baadiyaha, from baadiya to waxa weeye to media, xildhibaanimaa la siiyey. Kii xumaa magaciisa waa iga dhunsan yahay. Magaciisa halkaa iga soo qoray. Muxuu yidhi? Ya shalayna wuxuu yidhi markuu dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tala, halkaasaa sulata kaaga taagay. Halkaasaa Xasan Sheekh Maxamuud oo sulata kaaga taagay. Ina gumeed, ina gumeed dhalay boon ahna, wallaahi inaysan kabahaaga gaarin. Farmaajo kabaha adiga aad ku socotid baa ka qiimo badan. Ninka Farmaajo la yidhahda, kabaha adiga aad ku socota, Xasan Sheekh Maxamuudo, baa ka qiimo badan. Ha, nin waxgalaa tahay, nin waxgala oo waxgaradaa tahay, waxna og, waxna gala, waxna gudaa tahay. Soomaaliya nin dan kalahaa tahay. Yahay shalay markii aad madaxweyne ahay, dadkii ayagaa wada joogaan baad ku dhawaaqdaa, tiri anigu waxaan ahay musharax madaxweynaan ahaa, waxaana u xil saaray ninkaasaana u xil saaray oo sii waday oo sii daadahaynaya ummadda Nebi Maxamed oo ku daawanaysa, Soomaaliya oo ku daawanaysa ba halkaa banaanka istaagtay. Muxuu u istaagi waayay Farmaajo? Maxaad u istaagi weysay? Inaad laqdaba Soomaaliya aad ku wado, inaad nahaabnimo aad wado, inaadan wax tanaasul yidhahda aysan jirin, inaad lugooyo iyo inaad shacabka aad isku baabi'iso ila meeraysa mooyaane wax kale aadan wadin. Soomaalida gaaladii baad ku aragtay, fiiri, cunuqabatayn baa lagu saaray.
Yaa cunaqabatayn baa lagu saaray xoolahaygii oo dhan baa la shalay. Xoolo cunaqabatayn lagaa saar miyaad lahayd? Bac maran baad lulaysa, boorso maran baa halkaas Soomaaliya la soo gashay. Xoolo cunaqabateyn lagaa saara miyaad lahayd? Xaggee ka keenta xoolahaas? Tuug ma ahan baad leediin, annagaana baraysin. Boolyo bistaardoo kale halkaa jooga, ninka eelayga ahaa, boolyo ilka faranfar oo kale halkaa jooga. Shalay Farmaajo xoolo laga cunaqabateeye ma haysanin. Haddana Maraykankii iyo cunaqabateyn buu saaray, xoolihiisiiyo cunaqabateyn lagu wareejiyey. Haye, xoolaha intaa tiralaga Farmaajo xaggee ka keentay? Soo nahaab Ilaahay Islaam ka furtoo qaadaca ma tihid? Tuug tuug kala jirinoo dictator soo ma tihid? Xaggee ka keenta xoolahaas cunaqabateynta lagaa saaray? Xoolaha Maraykanka hadda cunaqabateyn, dowladaha caalamka oo dhan, beesha caalamka cunaqabateynta hadda lagugu soo rogay, hantidaas xaggee ka keentay? Hantida bangiga aad ku leedahay Switzerland ee hadda cunaqabateynta lagaa saaray, xoola Switzerland lagu shuba goormaad yeelata, Farmaajow? War Ilaahay maad ka baqdaan? War Ilaahay maad ka baqdaan marka aad leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud saan waa? Xasan Sheekh Maxamuud weligiis dalkiisa kama bixin, dalkiisuuna jooga. Ninka baasaboorka United States wata oo constitutionka Maraykan yaqaana, maantayna constitutionkii iyo sharcigii daba maray ee ku maanta ku dabaaldegaya shacabka masaakiinta siduu u barakicin lahaa waa Farmaajo. Soo waxaa gartay maahan? Xasan Sheekh Maxamuud laguma dhawaaqin, ma la dhihin xoolahaaga cunaqabatayn baa la saarayaa oo bangiga Switzerland baa xoolo kuu yaalla, ma or. Laakiin Farmaajo waxaa la yihi bangiga Switzerland xoolaha hantida Switzerland u gudubtay. Xaggee buu ka keenay Farmaajo? War shalay refugee buu ahaa, wuxuu joogay Buffalo buu joogay, guddoomiyenimo jaaliyadeed buu ku dhagay. Reer Buffalo oo soo hadla, islaan haddaa tihiin soo wada gala liveka, soo hadla. Guddoomiye Buffalo buu shalay ka ahaa, uu wuxuu ka ahaa guddoomiyuu ka ahaa 2 sano. Labadiisa sano markuu dhammaystayna inuu ka dago heer wuxuu gaaray maxkamad uu aado. Hantida noocaasa markii Nairobi la keenayay oo ninka liyaha Sheekh Shariif iyo Nairobi ay keenayeen, shilin lacaga ma wadanin. Hawiyaa iskugu dardaray, raggaa Hawiyaa iskugu dardaray lacagta uu ku gelaya, votekii uu ku gelayay, taageero iyo waxa laga geeyay iyo waxa lagu xiriiriyey, maxaa la yidhahdaa, Qadar lagu xiriiriyey. Haye, Qadar maanta dowladdii, musharaxiintii iyo mucaaradkiiba maanta la kulantay Qadar. Qadar waxay ka soo wareegtay Farmaajo musuq maasuqiisa inuu socdo uu darbi ka dhacaya. Markay aragtay Qadar way soo wareegtay, musharaxiintii bay la kulantay iyo siyaasiyiintii iyo madaxweynihii la kulmay. Cumar Finish baa haray. Cumar Finish waa kan Sheekh Shariif la kulmay. Wuxuu ogaaday inaysan aayo meeshaan ka soo soconin. Ninka liyaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo saas labadiisa lugood ee dalbaa la iskugu dhufanayo ogaaday. Nin walba markuu arkay ninkan inuu qar ka sii socdo waa ka soo cararay. Haye, markuu ogaaday inuu halkaa yahay keligiis uu soo baxay, xoolo aas, xoolaha nool, idaha ee aad aasayso, xeebaha aad ku aasayso. Hawiye Qur'aan, Qur'aan mooye quud kale maba haystaba. Qur'aan buu yaqaanaa. Golo walba ay iskugu yimaada Qur'aan bay ka akhristaan. Xasbiya Allah nicma wakiilan, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Cid aad sixir wax kaga qaadaysa male. Sixirka habarta kuu qaabilsadeen Qadiija Naasa dheer bay ahayd. Naagta habeen walba wuxuu yidhi shirki markii baarlamaanku u hadlaya, "Welcome to club," buu yidhi, "Welcome to Club House." Kama baxaan asaga iyo naagta la yidhahda Qadiijo, kama baxaan Club House. Ciyaal Club House weeyaba, neemye oo rogan uu kusoo galaa Club Houseka. Okay, marka sheekadiisi iyo Club Housekiisi ha ii dambeeye. Marka Farmaajow, adigoo sidaasa markaa ninka Hawiye aad shala aad ka dhigta, fiiri Xasan Sheekh Maxamuud waa waxa weeye hal maalin qof ku darsan karaa ma jiro. Qofka markuu hal maalin uu ku darsado waa qaa'in weeye, waa qaa'inul wadan weeye. Hadda adigu maxaan ku oran karnaa? Adi maanta waxa aan ku leeyahay, maanta haddaan ku caayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shalay hadalkaagiiba ahaa ee aad media aad soo dhigtay, because magaalo waa madal baali, inta joogtana waa markhaati. Maanta mediaha waxay noqotay wax markhaati. Beri kii president noqon doona hadalka uu ku hadlo halkan waa la recording garaynaya, waa la share garaynaya, YouTube buu ku jiraa, halkaasuu rest ku yahay. Markii lagu arkay inuu qalad uu samaynayo, YouTube-kii baa lagala soo baxay, waa lasoo wada dhigay. Waa kan Shiine Culey ay ku ceyrsadeen, waa kan aniga ay igu ceyrsadeen, 10 mar ay tuureen. Maxaa laga qaadaya? Citizen United States aan ahay uu ka now yahay. Cadaalad, freedom of speech baan joogaa. Waa taqaanaa Farmaajo. Maanta haddii liyaa Dahaba qalad bay sheegtay, halkaa la fiiriyo waalkayga waa lay raacaya. Freedom of speech wey. Donald Trump markuu jooga, laba wiil oo walaalaha, midna inta kasoo jeed, midna "Fuck you Trump" uu leeyahay, kana wuxuu leeyahay "God bless you Trump."
Is a freedom of speech aan joognaa meeshan countryga taas wey. Marka Farmaajo, haddaadan qaa'in ahayn, Switzerland lacagta hadda kuu taala ee cunaqabataynta lagaa saaray maxay tahay? Xaggee ka timid? Yaa ku siiyey? Soo Soomaali ma ahayn? Sheekh Shariif markay taqamka naagtiisa soo qaadatay oo ku soo noqday filladii wiyo taqamkan weyn, markaasay tiri hadiyadaa la iisoo siiyey. Ee Soomaali haddaan xil u hayn lahayn, miyaa taqamkaa lagu siin lahaa? Dhiguu yidhi waa hanti Soomaaliya. Qofka markuu Ilaahay yaqaano oo islaamkiisana yaqaano, iskana ilaalinaya, xaq saa weeye. Haye, Farmaajo oo lacagtaa xaggee ka keentay Switzerland lagaaga xanibay? Kayd baa kuu yaala Soomaaliya. Waxaad tiri waxaan gelinayaa dagaal baan gelinayaa. Ciidamadii Hawiye o dhan waa kaasoo wada horjeesteen, saraakiishii Hawiye o dhan baa kaasoo horjeestay. Shalay kii daraad kii ugu dambeeyey sideed gaari buu lasoo goosta, waa qalqashay. Markaasaa tiri Saadaq John haddaa lasoo xiraa tiri. See loo soo xiraya? Yaa walaalkii soo qabanaya? Yaa ina adeerkii soo qabanaya? Afartaa ina gumeeda adiga ku ag joogo miyay wax kuu qaban karaan? Roblow maantay waxa weeye Roblow kusoo dhegayaa. Roblow waxay waay maanta waxaad tiri waxaan aas-aasayaa, waxaan keenayaa guddigii baan keenayaa, doorashadii baan qabanayaa, waxa weeye oo xor iyo xalaalay ku dhacaysaa. Yaa wey ninka adiga ku aaminaya, Roblow? Yaa wey ninka adiga ku aaminaya? Saa ninka adiga aad la shaqayso kama soo yeerin afkiisa anigii waan iscasila, kama soo yeerin. Ma kula tahay Siciid Cabdullaahi Deni inuu halkaa inta diyaarad ka soo raaca kuu imaanayo? No. Ma kula tahay Axmed Maxamed Islaan inuu diyaaradda soo raacay Muqdisho kugu imaanayo, Kheyr Roblow kusoo ag fadhiisanayo? No, no. Farmaajo hadduu dan iyo heello Soomaaliya ka leeyahay, hadduu dadka islaamka u naxayo, waa inuu afkaaga kasoo yaraa. Waxaa la yidhi waxay hadda CBB diba annagana baraysa. Fiiri, CBB da waxay rabaan inay noo sheegaan. Waxay leeyihiin Farmaajo maalinta iiddu wuxuu ku dhawaaqi doonaa inuu iscasilay. Farmaajo maalinta iidda ma arbaca, maalinta iidda maxay ku aadan tahay? Hala fiiri Soomaaliya. Ma arbaca rukumkaa sheegay? Ma arbaca sicirka arbacalaha miyaa sheegay maalinta iidda inaad ku dhawaaqda casilaad? Ma sicirkaasaa sheegay? Farmaajo dib dambe iskuma soo sharaxayo. War hadduusi soo sharaxata, yaa dooranayo? Yaa dooranay? Ma kula tahay nin dambe oo Mareexaana in isbisiini mataqaa isbisiini kan laamiyada xaaqa? Wallaahi bilaahi tallahi, isbisiini xataa inaan laga dhigayn. Haddaa idin sheegaa, Mareexaano, bad credit baa tihiin, bad credit baa tihiin. Daaroodna waa idinka tashaday, wuxuu idinka tashaday shalay wixii aad u gashay Siyaad Barre. Wuxuu shalay Muqdisho uu ka dhigay shalay waxay tirahdaan naagahooda, waxay yidhaahdaan n shalay Majeerteenku inta markii Siyaad Barre la saaray Soomaaliya ay isku reebeen. May adiga dartaa la ii dilay. Ani haddii la i dilay, Daarood magacaagii baa la igu dilay shalay. Haa, dictatorka magaciisiyaa la igu diray, Afweyne dartiisaa la ii dilay haddii la i dilana shalay. Ma maanta inaad nabarkayga xoqxoqdaa, nabarkayga inaad maanta aad dhaqaajiso miya, aad xoqxoqdo markaasaan ku ammaanaa? Ammaan baad iga sugaysaa? No, no, ku ammaani mayo. Habrihiinaas caadada ka dhammaatay ee aana xishoonayn, Ilaahna aana ka xishoonayn, Rabadaanna aana ka xishoonayn, aniga ha itaataabanino, boogtaydii ha taabanin. Ani haddaan Majeerteenahay, Puntland aan leeyahay. Puntland dowlad baa ka jirta, ciidan cudud leh baa ka jira ee aan ku kalsoonahay kal iyo laab ah. Ma fahantay? Xukuumad baan leeyahay aas aasa, dekadahaygii baa saa u shaqeeya. Mareexaanow, intaad iimaanka la'dahay, waa adiga yiri kastamkayga dekadahaygii waxa ka soo baxaya, waa adiga yiri Caabud Waaq hala iigu hala keeno, kastamkayga hala keeno. Haw ana Caabud Waaq kastamkayga ku keenaya? Maalka Puntland ka soo baxa Puntland baa iskale. Maalka Puntland ka soo baxa, cashuurta Puntland ka soo baxa, Puntland baa lagu celinaya. Markaad leedahay Dani sixir barar buu sameeyey, adaa sixir bararka igu sameeyey, adaa isoo geliya giimbaarti, lacagta giimbaarta Xamar inta kasoo raray oo ganacsatayaasha falka maanta ka taagan. Maanta hadday ka taagan tahay Puntland, ay ka taagan tahay baahi, ay ka taagan tahay, hadday sixir barar ay ka taagan tahay, ganacsatayaashoo dhan baa u falle. Farmaajaa soo adeegsaday in lagu soo raro baalweyntii Muqdisho, inta laga soo raro in dekada Boosaaso, waa dekada keliya ee cashuurta baalweyn ku qaaday ahayd dekadaha Soomaaliya ku yaala. Se waxay sameeyeen intay alaab soo rartaan oo Dubay halkaa ka soo rartaan, ay waxay noo gimbaartii ay noo soo rareen, waxay nooga soo dejiyeen dekada Boosaaso. Haye, aniga haddaan qudaar soo doonto oo Beledweyn aan imaado, dollar bay iga qaataan reer Beledweyn. Haddaan been sheegaya, hala weydiiyo, ha weydiiyaan. Maxaa la yidhaha ganacsatada Puntland maxaa ka qaadatiin dhaha. Masiciid Cabdullaahi Deni baa keenay, Farmaajaa keenay, sixir barar asagaa keenay, cunaqabateen asagaa keenay. Ardadayadii buu Qabateen saaray oo shahaadooyinka ka cuna qabateey. Haye, ilaa iyo hadda musuq maasuqaasuu nala daba taagan yahay Farmaajo. Puntland hadduu eeyo iyo bahallo uu heli karo inuu ku abuuro Farmaajo, waa hor uu nagu abuuri lahaa. See ku haweysatay inay custom oo Puntland ay leedahay in laga keeno Caabud Waaq laga dejiyo? See ku haweysatay, waryaa? Intaa adiga aad Farmaajo ku cunaysa Buffalo, waryaa, ragga Puntland waxay dhisayeen dekada iyo elabooray dhisayeen ay ku jireen see shacabkooda u horumarin lahaayeen. Farmaajo aad ka soo dheragtay, xaq islaameed baa soo cuntay, waxaad soo baratay oo dhan waa ka kac iyo wax kama jiraan wey. Waryaa, buug iyo qalintaad barato, siyaasadda baro, sida siyaasadda ah baro. Waxaad haysato siyaasad ma ahane, waxa kaa buuxa waa cuqdad weeye. Waxa kaa buuxa maanta waa cuqdad. Siyaasad ma taqaanid, sida loo hadlo ma taqaanid, raganimada aad ninka ragga kusoo hor istaagi lahayd ee aa u hadli lahayd ma taqaanid. Live baa lagaa sugaya daraad. War waxaan ku idhi, madaxweynihii Maraykan xataa wuu fadhiyay live-ku, wuxuu sugayay Farmaajo wuxuu ku hadli doonuu sugayay inuu dhaho aniga madaxweynihii Soomaaliya anigoo ah waxaan u tanaasulay shacabkayga iyo dadkayga iyo maatadayda u tanaasulay, dantooda sugay. Markaasuu 10 mar baa la gooyey, adidad lagu soo sameeyey. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Saciid Cabdullaahi Deni baa kasoo horjeeday, Axmed Maxamed Islaam baa kasoo horjeeday doorashada. Saa waa la jaray madaxweyne, annaga waxaas ma horgeyn karna. Hadalka balbedel qurxi. Saa waa lagu celiyaa haddana. So wuxuu yidhaha musharaxiintaas Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye saan waa may madaxweyne oo ka joogo. Waxaan saan maaha, ummadda lama hortegi karne, shacabkii oo dhan baa ku sugaya. Hadalka bedel. Waa ninaan hadli aqoon, waa ninaan tashan aqoon, waa ninaan tagi aqoon. Si loo tago xataa xukuumadda loo dhiibo way ku adag tahay. Inuu tago oo xukuumadda uu dhiibo waa wax ku adag weeye, wax ku adag weeye, aad bay ugu adag tahay. Marka yaa idinku aaminaya, Mareexaano? Mareexaano, yaa xukunkugu aaminaya? Yaa xukunkuga? 1954-ki haddii laga soo bilaabo, reer Puntland fiiriya taariikhda, bal eega, 1954-kii ilaa iyo up to now waxay raadinaysa Soomaaliya. Puntland waxay raadinaysay Soomaaliya sida xukuumad adag ay uga dhalato. Baasyoonba basyoon Siyaad Barre, waryaa, yaa dejiyey? Mareexaano, waad ogtihiine, yaa dejiyey Siyaad Barre? Yaa dejiyey? Maha bar wey, maha bar wey, yaa dejiyey? Yaa dejiyey? Sheega, waa lis yaqaanaa Soomaaliya. Yaa dejiyey? Xaggee laga soo aas-aasay Kulmis iyo xaggee laga soo aasaasay Dhafooro Qiiqiya awaye? Yaa weeye? Yaa weeye? Xaggee aas-aaskaas ka yimid? Puntland buu ka yimid, Puntland buu ka yimid. Haye, marka ninka la yidhahda Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninka la yidhahda Siyaad Barre wuxuu u ahaa dabluu ahaa, askar yaroo dabla ah, waardiyo u ahoo daba taagan buu ahaa. Nin shurunshuur uu ku diro u dilay. Markaasuu ciidan afgembi wuxuu ku qabsaday Soomaaliya. Tii buu doonayay, tii buu doonayay. Laqlaqaa wuxuusan lahayn waa ku laqanyoodaa. 19-kii 1950, 1969-kii ilaa 19-kii waxa aad suubiseen, haddaa aad leedahay Farmaajo anigana budgetkaasaan soo qaadaya, waa hergelinaya. Maanta sheekadii laga fog, maantay laga teg, warkii war hore soo dhaaf. Qalimaad baan isticmaalnaa, qalin baan isticmaalnaa, qalin iyo qori dhishiika la dhaho, qalin iyo qori dhishiika la dhaho, kaarayaalaa isticmaalnaa, beebayaalaa isticmaalnaa, baarakuulay oo baastarka ah. Anaa kuu sheegaya, dadkii hore, warkii hore war soo dhaaf. Haddii aan dagaalkii 77-ta laga soo laabtay, ciidankii aad dagaalkii soo xoreeyey yaa u dambeeyey? Jenaraal Galaal baa u dambeeyey. Dadkii aqoon-yahankii oo ogaa oo siyaasadda Etoobiya iyo wax walba ogaa, Jenaraal Galaal baa u dambeeyey. Nin walboo taariikhda haysa waa dishay Farmaajo, nin walboo taariikhda haysa waa dishay. Marka aad kow madaxda aad noqotayna, waxaad ka bilowday Radio Muqdisho, aad ka bilowday qaybtii tiilay kaydka Etoobiya, qaybta tiilaad ka gubtay. Inaad Etoobiyaan dictator aad naxaynin inaad tahay. Soomaaliya hala fiiriyo. Qaybtii wuxuu ka gubay raadiyowga, qaybtii wuxuu ka gubay yiilay keedkii Etoobiya, dagaaladii 77-kii heesihii loo qaaday iyo taariikhdii laga qoray, qaybtii tiilay buu gubay. Inuu dictator Etoobiyaan wato oo shisheeye wato inuu yahay ninkaas baa idiin xaqiijinaya maanta. Soo waxaa garteen maaha? Dictator Etoobiyaan wato inuu yahay baa idiin xaqiijinaya, uma wallahi. Soo waxaa garteen maaha? Maantana Ilaahay muxuu qadaray? Ilaahay waa qaali, Ilaahay qalbigiisu waa weyn yahay. Yaa kibir bini aadanka lama dhihi karo. Ilaahay gabasaartiisaa kibir. Bini aadanku way fasahaadaan, taag iyo tabar aysan lahayn iyo futo aysan lahayn bay ku xaaraan, kabaysan lahayn bay gashtaan. Maanta Ilaahay muxuu idmay? Nimankii Tigrayga ahaa.
Nimankii Tigrayga ahaa ee Amxaarta ahaa oo hilibka ceerin saa u cuni jiray, yaa maanta muxuu idmay inay qaxooti ay Suudaan ku noqdaan? Suudaanta ay layn jireen ay qaxooti ku noqdaan, maantadooda dhan halkaa uu daadsan yahay. Shalay qaxootigeeni Kenya yiilay bay ay ka fakarayeen. Maanta riboodyo waxaan arkaya laleeyahay gabdho Tigray intaa qoorta la egyahay habeenkii intay qaataan Suudaanta madmadoobeed, ma aragtay, oo hadduu meel mugdi uu kaaga soo baxay malakalmoodku u ekaa, intay lugta jiitaan habeenkiiba halkaa fayl bay ka galaan. Waxaa la yidhi saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Yemen aad aragta wayna habaareen oo wayna inkaareen oo gabdhahani bay kufsadeen oo balaaya noo geysteen, way dumeen, way burbureen. Tigrayga waa kaasaa sidii loo baabi'iyey. War nin walba oo Soomaaliya intaa dakana ka gala saan u habaarayna, habaarkayagu waa kaca, ducadayaduna way kacdaa. Farmaajow, anigu kugu talax tegi mayo, laakiin waxaad samaysaa curadkaaga adiga aad dhashay intaad soo qaadato ha ku soo garab istaago, Soomaali ha aragto, waa kugu qanceynaa. Curadka adiga aad dhashay inta aad guri kale inaad dumisid aad ku maqan tahay kaagaa dunsan. Soo waxa gartay maahan, kugu talax tegi mayo, kugu talax tegi mayo. Curadka adiga aad dhashay garabkaagu ha ka muuqdo. Khaa'inimada aad sheegayso, aad nimankaa Hawiye aad ku sheegaysana, aday kaa muuqataa. Bangiga Swiss baa kaa muuqda. Hadhowna waa la keenayaa malafiyadaadii oo dhan. Wallaahi taariikh baad ku noqonaysaa. Karbaashkaas haddaad tagta xataa, maaragtay, markii malafkaas la keeno, wallaahi waa keenaya. Sinaba kugu cafin mayo, sinaba kugu cafin mayo, intaa in la eka kugu cafin mayo Farmaajo. Habar walba isa soo qaado oo jirku soo xanuuno, jirku saa usoo xanuuno oo jifida adiga aad tahay usoo hiilisana, karbaash baa kaga caana maalay. Anigaba la iima qubeyn. Ha ilaan bay marsataa, saanay marsataa. Naa geedka markaad tiraahdid carabtu waa in halkaa quluubta kuu qabowdanaya, waa uraysaa. Isa soo hagaaji, isa soo hagaajiya, isa soo dhaqa. Marka halkaa soo fadhiisa, wacalaykum assalaam iyo soo dhawo. Marka halkaa soo fadhiisanaysaan, cilaanku un ha ku mashquulina. Bal adigu wax soo samee, bal adigu wax soo samee, aan ku aragno bilicdaada ha la arko. Uuntiisa ku deeqdaa oon waxaa la yidhi aragiisa ku deeqdaa, uuntiisa ku deeqdaa. Najisad yahay, najisadu wada dhaleen, wada shuruunshuurta, shuruunshuur iyo shuruunshuurtu dhashay oo aan wada shiixaynin oo wada shiirka badan. Ur boolya hadda yaa u dhawaado qurun afkiisa waa ura. Walaalkaasuu iiga soo uraa. Markaa Siciid Deni cayna, Siciid Cabdullaahi Deni, he's my president wey. Puntland buu president u yahay. Waa seefkii Soomaaliya oo dhan u istaagay wey. Waa ninka ina adeerkaa Farmaajo labada xiniya inta ku dhegay saas kina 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 kina. Alla ilaahu aana idin waayin. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni, Soomaali oo dhan baa idiin ducaysay. Siciid Cabdullaahi Deni shirar buu ku jiraa. Elaygiyow, shirar buu ku jiraa, saa u hogaaminayaa. See Soomaaliya aan ka yeelnaa? Shirar buu ku jiraa. Cuqaashiisii, boqortooyadiisii, salaadiintiisii, siyaasiyiintiisii, culimmadiisii buu la shirayaa. Rabadaanna way taajagu waa degan yahay, waa qabowyahay. Cuqdaa iyo cawradaa Alla kugu celi, boolyo bistaardow. Soomaaliyana tashatay, nimankii Hawiye la oran jirayna tashte. Guul baa idiin rajeynayaa. Musharaxiintoo dhan guul baa idiin rajeynayaa. Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, Mahad Salaadoo Puntland doon bay kusoo raraysaa. Puntland doon bay waxay kusoo raraysaa boqolaal geela. Diyaar baa ulanaha inaan ka qayb qaadano ciidamada qaranka Soomaali ee difaaca wadaninimada muujiyey, inaan maanta ka qayb qaadano. Yaa nin ka dhaqdhaqaaqi karaana ha dhegdhegaagin. Jareera iisoo wadanaysaa iyo eelay miya ay tiri waa qaran. Yaa kuu haray? Qaran waa kan soo baxay, dadkiisa difaacay weeye. Ha dhegdhegaagin. Ha he 1990gia ha dhegdhegaagin. Unuk unukle waa ha dhegdhegaagin. Waa laga ilbaxay waxaas. Goorma car eela iyo baastar dambaa soo mara. Anaa idiin sheegay, Puntlandkii halkaa kasoo gala asagoo wirfay halkaa hoosaa u fiirinayna, dhulkaa loo diraya dhulka. Hawiyena diyaar bay u yihiin geesiyaashooda. Soomaaliya o dhan baa garab taagan. Akownaa la furay, markaasuu sida roobka lacagta ugu soo hoobtaa. Akoonkii Farmaajo aaway? Farmaajo akoonkaa u furtay CBB a aaway? Hey, islaamihii Mareexaan, ayuutada kusoo shuba sanadkaa. Ayuutadii baa go'day. Waxaa la qaatay income taxigii Maraykanaa la qaatay, ha stimulus checkiyaa la qaatay. Naag walba waxay haysataa 10. Ha markaasa intaas kusoo shubu yir, kusoo shubu, wuu yaqaanaa ayuutadii naagaha xataa. Wallahi ma ka baxsanaya ninkaas, iimaankuu leeyahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim. War ninka noocaasa baastarnimada u dhaqma ayuuta xataa wallahi hadda akoonka hala furo markii leey, akoonka haddaan daba raac ayuu ka yimid, Farmaajo ka yimid.
Welcome to the club buu yiri. Kabarne ma ninka noocaasa aad ka sugaysaan, aad caaqiba ka sugaysaan? Gabdhaha Hawiyow, intaad kacdaan, intaad kacdaan, intaad kacdaan, kun iyo kurunkur baa tihiin, maasha Allah. Intaad kacdaan akoonkaas ku shuba, naag walba intay heli karto ku shuba, quudiya ciidamadu. Way qaracmeen, Mareexaan iyo shurunshuur oo dhan way qaracmeen. Halkaasay habaar la soo fariisteen. Runtaa idiin sheegaya, halkaasay habaar la soo fariisteen. Aniga igu soo qorta dahabakiin ahaan, waa ka qaybgelaya. Maxaa iga reebay? Ka warne, yaa la siinayaa? Ciidanka qaranka Soomaaliya la siinayaa. Kaasaa ku noolaanaya, kaasaa dictatorka ka sifaynaya iyo shurunshuurta. Saali sanaagii caynaad ka timid. Qaran aanaha, qaran qori baan wataa, qaran baa difaacaya. Yaa qaran ka difaacaysaa? Ma ninka gurigiisa aad ugu tagtaa qaran ah? Ninka gurigiisa aad ugu tagtaad qaran aad ku taha? Ma ninka gurigiisa aad ugu tagtay? War ninka deegaanka, ninka daaqsimaha iskale baa deegaanka iskale. Waryaa, deeqsimaha Hawiyaa iskale deegaankana, asagaa iskale. Waryaa, soolii sanaagii cayn baa lagugu haystaa, aadan ka hadli karin. Xijaarow kumeeye. Habarti tiri danabow, waxay tiri gorgorow. Habartii halkaa kasoo hadlaysa, gorgorow, gorgorow, dabaylow, danabow, iga soo gaar bay tiri, naga soo gaara. Muuse Biixiyow, shaqo qaran ka qabo, shaqo qaran ka qabo. Aa adaa meeshaas ka taliya, kudhuu kudhuudayo yaa iyo maxaa la dhihi jira, wixii kale muxuu ahaa? Kudhuu kudhuuda iyo wixii kale muxuu ahaa? Iyo qadaad weynт ka qabo. Alxamdulilah, waan neefsanayaa. Waa furna, waa cashaynay. Ramadaanta waa dhowraa. Meeqaana soo gelin life. Waryaa boolyo bistaardow, ka lexa ummadda Soomaaliya. Ilaahay cuqubada aad dani la raadinaysay cagahaaga Allaha kaa siiyo. Cuqubada iyo habaarka aad dani la goobaysid hoosta Allaha kaa siiyo. Waa 10-kii dambe ee Ramadaane, ka dabahar. Wallaahi oo bilaahi tala, halkaasaan kugu soo yaacinaynaa. Maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo, shaqa adiga ahayn mama lihinba. Shurunshuurka kii ugu xun waa soo qabanaa. Boolyo bistardow, waa isku soo arkaysaa miiriyaha. Soo waxa gartay maaha, habaar wax looga qaadi waa. Dad baa idiin soo qabanaya. Soo waxa garteen maahan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa la israamsanayaa. Israaci weysay ha israamsatee da. Mareexaanow, inaad isheegato, inaad igu qaraabato waa diiday. Inaad igu qaraabato waa diiday. Inaad Soomaaliya igu dirto waa diiday. Inaad Soomaaliya aad igu dirto waa diiday. Hawiye inaa ii adeegsatana waa diiday. 2021 baa lagu jiraa. Adduunkii horumar bay gaartay, adduunkii horumar bay gaadhay. Inaad aniga aad igu dul xamaarto waa diiday. Samsam dayaxay abaayo, intaad ka dhacdo soo qabso, halkaanaa kaa soo qabanaya. Soo waxa gartay maahan, soo waxa gartay maahan. Calaykum asalaam. Hal hal dhifaa idiin soo qabanaya. Anaa karbaashkaygu anuu dheer yahay, karbaashkaygu anaaba ciil baxayninba, anaaba ciil baxaynin. Wallaahi oo bilaahi watallaahi ma ciil baxo. First message-ka ah Samsame koolka soo qabso bal inuu Ilaahay noo qabto insha Allah. Anaaba ciil dhargeyninba. Igu rara waa diiday, igu qaraaba waa diiday. Karbaashka halkaasaa kaaga wadaya, karbaashku halkaasuu kaaga soconaya. Soomaaliyana maantay, Soomaaliya maanta inay israacdo mooyaane, wallaahi dib u hari mayno. Siyaasiyiinta Hawiye aad baa idinkaga mahad celinayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waktigaa ku qoraya, taariikhdaa ku qoraysa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, Xasan Sheekh Maxamuudow, nimanka xildhibaanada akhlaaqda Ilaahay siiyey iyo adaabta siiyey yaa waa istaaggaroobaya. Yaa siyaasiyiin baa maanta Hawiye u joogta.
The Bluetooth device is ready to pair.
Siyaasiyiin baa u joogta Hawiye maanta. Runtaana laga hadlayaa, runta mid laga waabto ma ahan. Soomaaliya waxay isku raaci kartaa oo keliya oo haatan doorasho ay ku dhacaysaa oo doorasho la iskugu imaanayaa. Farmaajo inaad tiraadid waa iscasilay, haddaadan odhan cid isku imaanaysa ma jirto. Khayre cashadiidna cid aaminaysa ma jirto. Ama faanso ama hafaanan, aduu kaa dhashay, laakiin cid aaminaysa ma jirto.
Khayre cashadiid, wallaahi cid aaminaysa ma jirto. Okay, Xasan Carab baa kuu soo ku soo kaga qarrabsay. Khayre nin cashadiid nin aaminaya ma jirto. Farmaajow, haddaa iscashiso oo waan iscasilay aad tiraahdo, maqrib iyo maqshib baa laga imaanaya, waa la isku imaanaya, Soomaali way kulmaysaa, doorashadana way hana qaadaysaa. Haddaad diidda inaa iscashisho, aad sidaas aad rabto ila meerayso, ila meerayso, maba dhacayso. Haddaa rabto ninka la yidhaahdo Roblow, Roblow, haddaa rabto Soomaali inay israacdo, shantaa nin casil, shantaa nin casil. Fahad Yaasiin ka bilow, Fahad Yaasiin ka bilow. Hay, Fahad Yaasiin, Xijaar, Odawaa, Biixi, Farxaan Qaroole, shantaas nin tuur haddaa rabto in laisku yimaado. Ku soco, waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soco inaadeer, waa lagu maqlayahay walaala, ku soco.
Horta waan ku salaamay adeer, adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo doonaysa isbeddelka, dhammaantood waan salaamay. Marka horta runtaa sheegtay caawa, wax badanna waad ka hadashay. Meesha qaran ma yaallo. 40-tii sano ugu dambeysay ummadda Hawiye oo Soomaaliyeed waxaa lagu hayey in xoolahooda la dhaco, in tacsi maalin kasta loo tacsiyeeyo, in dadaan ayaga ahayn intii loo soo adeegsado la qarxiyo hooyooyinkood, walaalahood, dhallinyaradii wax baranaysay, siyaasiyiintii, qof kastoo wax gelayo caqli lahaa in la baabi'iyo oo la cirib tiro ayaa la rabay. Laakiin waxay isugu jiraan dad aqoon leh oo wax fahansan oo garanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu maaganaa iyo dad aan wax fahansanayn oo ayaga ka mid ah oo ilaa hadda maanta 2021 kan xataa oo waxba aan fahansanayn. Kii ugu dambeeyey oo taageeri jiray oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo noqonayaa ku hayey oo ka difaaci jiro Cabdullaahi Wadani waxa u qoraa oo maalin kasta miidiyaha ka ooyi jiray, daraad waa ogey, wuu soo fariistay: "Iga raalli ahaada Hawiyow, waan khaldamay, waa lay waxeey." Waa kaa asagoo la uu soo fadhiistay. Marka ninka meeshuu wax ka fahmay, Hawiye waa hore wax fahmay, laakiin dad waxay waayeen dad garab istaaga. Hawiyena hal baan u sheegayaa marka: Hawiye, Daarood isma haysto. Daaroodow, waxaanow waxaa idin haystaa beesha Mareexaan, Abaa Cabdullahi Farmaajo ka dhashay iyo wixii soo raaca waa Leela Kase, waxa waa Leela Kase iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli. Ogaadeen meesha kuma jiro, Majeerteenna kuma jiro, wixii yaroo kalena meesha kuma jiraan. Ha isku soo qabanina marka dadka wixii meesha jooga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaali baa wada dooratay. Waxa khaladka idinka galay oo waddanka mas-uulka maanta ka ah Hawiyo waa asaga, iska saara. Hadduu diido, shala doorashuu ku imaada, Soomaali oo dhan baa dooratay, Hawiyaa doortay, Daarood baa doortay, Dir baa dooratay, Raxan Weyn baa dooratay, wax kasta Soomaali oo dhan baa dooratay. Maanta wuu diidan yahay inuu doorasho qabto, inuu sharciga u hoggaansamo, inuu Soomaali dhegeysto, inuu wax xeeriyo, wuu diiday. Marka wuxuu rabaa inuu Hawiyihii qaar ka keeno, kuwii asaga taageerayay u diro kuwii kaloo ankacsanaa. Mar walbaba inuu musalsal u daaruu rabaa, uu saa ku soo laabtuu rabaa. Wixii maanta markuu arkay inay Hawiye qaateen hubkoodii oo ciidamadii Harmacad iyo lalahaa Gorgor uu ku faani jiray, 300 baan siiyaa iyo ciidamaan dhisnay iyo wallaahi kabahan idinku duugaynaa iyo wixii la dhihi jiray, ciidamadii markay dhufaysadii ka soo baxeen Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ilaa gobolka Hiiraan, ciidamadii ay ka soo baxeen ay Al-Shabaabna soo durugtay, ay Muqdisho isugu yimaadeen, Kaaraan ilaa Sanco ilaa Siinay isugu yimaadeen, ayaa markaa ogaaday inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ogaaday inay tala gacanta ugu jirto. Markaasuu wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihii maskiinka ah, ninkaas aakhara xataa waxaan u malay aakhara lama cadaabi jiro ra'iisul wasaarahaas. Markaan fiiri aakhara xataa lama cadaabi. Markaasuu yidhi bal hadal oo u tago, bal la hadal. Markaasuu yidhi odayaalow, Doorashaa la qabanayaa, waxaana la samaynayaa, kanaa la samaynayaa, kanaa la waxaynaya, anaa hagaajinaya, anaa qabanaya. Asagaa madaxweyne waddanka ka ah oo loo dhaariyey oo qof kastoo Soomaaliya mas-uulka intuu bannaanka soo istaaga muu dhaho, "War waan khaldamee Soomaaliyey, intaasaan waktigii doorashada in la qabto waxay ahayd, baarlamaanka in la kala diro waxay ahayd November,
Aad iyo aad.
Doorashadana inay dhacdo waxaa la rabay bishii labaad 8-deed."
Aad iyo aad.
Intaa waxaa la rabay baarlamaanka in lasii doorto, baarlamaanka oo diyaarsan, tii madaxweynenimo inay imaato oo markaa waddankiisa xilka uu wareejiyo. Markaa hadduu helana xilka uu sii wado, haddii laga helana xilka wareejiyo. Marka wuxuu yidhi, waa isagii markii dambe yidhi, waxaan samaynaynaa su dadkii isaga dabalaabayey, waxaa 2 sanaan ku darsanaya. Labadaas sano sharciga kuma qoro, wax laga heshiiye ma aha.
Aad iyo aad.
Wax kala ma aha, waa wuxuu jeebkiisa ka imaada uu ka dhaadhiciyey baarlamaanka oo xilkooda dhammaaday. Marka waxaa loo baahan yahay maanta wax doorashaa meesha kama dhacay, sababtoo ay tahay waad ogeed Dhuusamareeb dadkii oo jooga, madaxdii oo joogta, maamul goboleedyadii, musharaxiintii, nimankii mucaarad kasoo midowga musharaxiinta, wixii oo dhan oo joogu kasoo dhaqan uu kasoo safray. Marka waxaa loo baahan yahay maanta waxaa isaga uga fiicnaan lahayd inuu iscasilo. Soomaalida waxay dhahdaa, qof weyn oo qowl ka dhacay waa geed qolof ka dhacay. Maxamed Abdullaahi Farmaajo qowl badan baa ka dhacay. Waa ogeed waagii la dooranayey ballanqaadiduu sameeyey Soomaali, wuxuu u sheegay, waa ninkii yidhi, hadduu qof Al-Shabaab disho magdhow waan siinaynaa, hadduu guri dumo gurigaa waan dhisaynaa, annagaa mas-uulka ah, hadduu ninkii Al-Shabaab soo sheega 1 milyan baan siinaynaa oo waddankan ka saaraynaa si uu u badbaado.
Aad iyo aad.
Meeqaa dhimatay maalinku imaada? Meeqaa dhimatay? Kumanaan baa dhimatay.
Meeqa xisaab ma lahan.
Wax mag la siinaya maaragtay ma jirto. Wax mag in la siiya hadda ilaa hadda ma jirto. Meeqa guri baa dintay? Dadkii masaakiinta ahaa baa dib u dhisa guryihii. Waxaa qaraxii ugu weynaa qaraxii soo buu ahaa. Meeqaa ku dhimatay? Sideed kumanaan baa ku dhimatay. Meeqa asay ku qaaday? Kumanaan gabdhaha ku qaaday. Meeqa agoo noqotay? Kumanaan baa noqotay. Wax la siinaya maaragtay. Soomaalidii baa u gurmatay, Soomaalidii baa, culammadii baa gurmatay, Soomaalidii baa lacag aruursay, dadkii dowladdii xataa wax quman ma garin. Fatahaadiyaa ka dhacay Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan. Igu sawir inay isku sawiraan bay keeneen dowladdii intii dadkii loo gurman lahaa oo la qaadi lahaa oo wax loo tari lahaa oo taandhooyin loo geyn lahaa oo cunno loo geyn lahaa oo daawo loo geyn lahaa oo dadka guryo loo dhis lahaa ayaa igu sawir baa imaatay. Marka dowladda meesha taalla maxay tahay? Wax yaalla meesha ma laha. Marka maanta waxaa uga fiican oo uga sharaf badan inuu iscasilo oo ka tago oo dhaho, "Walaali, waan iscasilay, mas-uuliyaddan waan ku fashilmay, waddankanna doorasho waan gaarsiin waayey, anigana doorashaa laygu bed, anigana doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay ayuu waddanka igu xil wareejiyey, anigana waan ku fashilmee, Soomaaliya tashada." Marka waxaa la samaynayaa, waxaa jirta waxa la dhaho election iyo nomination. Waxa la dhaho constitutionka, every constitution oo wadamada waxaa jira waxa la dhaho nomination iyo election. Electionka waxaa waaye qofka markii la doorto oo cod ku imaado. Hadduu iscasilo, by election waxa la dhahaa la sameyn. Qofku meelgaara la keenayaa, madaxweyne ku meelgaara oo muddo 90 beri ah haynaya ayaa waddanka la keenaya.
Aad iyo aad.
By election buu ku imaanaya. Marka waa la soo kadib markii la keeno madaxweynaha, 90 beri buu joogayaa. 90-ka beri waa intii doorashada laga qabanayo oo madaxweynihii saxda ahaa oo ayuu ka imaanayo. Waa hadduu iscasilo. Hadduu iscasili waayo, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya isjijiid iyo isfahanwaa iyo dagaal iyo buuq iyo burbur unbaa sii badanaya. Waddankaana waddan saa u fiican maaha. Waddankan waddan dhaqaalo la maaha, waddan production la maaha, wax soo saar, waddan dhaqaalo la maaha, waddan hadda bangigiisa uu lacag ku jiro oo iskaafin kara ma aha, waddan maanta horumarsan maaha, waa waddan burbursan. Marka waxaa fiican inuu iscasilo oo waddanka qof cusub loo keeno, wax ka bedela oo dadka aan gumaadaynin.
Dadka aan kala saaraynin, dadka isku wadaya, dadka xeerinaya, dadka dhegaysanaya, dadka Soomaali ay mid u tahay. Aan 18 gobol oo Soomaaliya ay ka kooban tahay, gobolna aan ciidan ku shubay. Bal fiiri, wax yar baan ku tusaya. Gobolka Gadow ciidan kusoo shubay. Jubbaland saddex gobol bay ka kooban tahay: waa Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Jubbada Hoose Al-Shabaab haysata. Gobolka Gedow ciidankeena, Jubbadii Hoose diyaaraddii Xamar ka timid Jubbada Dhexe intay soo dhaaftay oo Al-Shabaab haysatay, Gedo ciidan ku shubay. Soo in Jubbada hadduu madaxweyne qaran Soomaali yahay oo caqligiisa shaqaynayo, Jubbada Hoose uu ciidan ku daadin lahaa, wuxuu dhihi lahaa Al-Shabaab ka xoreeya, kadib buu Gedo geyn lahaa, kadib buu Kismaayo geyn lahaa. Marka waxaa la dhihi lahaa waa nin nabad raba. Marka maanta dadka taageeraya waxay leeyihiin haa, Kenyaan buu iska celinaya. Oo Kenyaan maalinkii la dooranayey oo musharaxa ahaa soo asagii tegey. Markuu madaxweynaha noqday waa asagii tegey oo khudbadda ka jeeday oo lahaa Kenya waxay dadkeena u qabatay, way badbaadisay, Amazon bay ka mid tahay, wax badan bay noo qabteen, way mahadsan yihiin. Waa asagii shirkaa ka bixiyey. Ka hor markuu musharaxaanay waa asagii Kenya ku noolaa. Marka Kenyaanku maantay cadow noqdeen maha. Marka dadka waxaa Soomaalida waxaa laga dhaadhicinayaa wax caqliga uu geli karin oo dadkii Soomaali kala geeyey oo dadkii Soomaaliya ku riday jahwareer iyo dhibaato iyo dadkii inay isnacaan oo qabaa'ilo, xataa qabaa'ilo aanan qabaa'iladii 1991kii noogu dambeeyey oo maanta soo saaray oo laleeyahay qabiil Soomaali baa Etoobiyaan ah, qabiil Soomaaliya Oromo ah, qabiilkan waa nooca maaha, qabiilkan waa qaxooti, qabiilkan waa kan, qabiilkan waa kan, qabiilkan waa kan, in lala hadalkay Soomaalida la kala saaro. Maanta magacii Soomaaliya in laga cararayno, calankii buluugga ahaa oo xurnimada aan ku qaaday maanta in laga cararo ayuu noqday oo la qaadanayn oo dadka qaar ay sheeganayeen. Yaa keenay? Farmaajo keenay. Xasan Sheekh Maxamed xilligiisii calanka waa la watay, xilligii Sheekh Shariif calanka waa la watay, xilligii Cabdullaahi Yusuf calanka waa la watay, xilligii Cabdiqaasim calanka waa la watay, xilligii Maxamed Siyaad Barre calanka waa la watay. Maanta marka intaa Soomaalinimaa la raadinayay. Waxaa la arki jiray laba reer oo ama daaq isku dagaala ama dhul isku dagaala ama wax yar isku dagaala, laakiin qoys baa Etoobiyaana ama qoys baa Oromaa ama qoys baa Yamana lama dhihi jirin. Dadka Soomaali bay ahaan. Marka maanta aniga waxaan dhihi lahaa beesha Mareexaan, Ilaahay horta ceebtiina ha asturo. Nin Maxamed Cali la dhoo halkaa fadhiya oo halkaa fadhiya oo jooga magaalada Liverpool, ninka noocaasa waalaya, waxba kan lagama bedeli karo. Soomaali waa Soomaali. Hawiye dhulkiisu wuu leeyahay, anaa idin Hawiye, nimankaa Hawiye way dulman yihiin, nimankaa Hawiye way dulman yihiin xaqiiqi. Wax badan baa lagu sameeyey, carruurtii baa laga laayey, hooyooyinkii baa la laayey, aqoon-yahankii baa la laayey, ardaydii baa la laayey. 4 sano inta ka dhimatay Hawiye, qabiil uu ka dhintay maanta ma joogo. Tacsi unbaa loo dirayaa. Haa, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina ilaahi wa ilaa maxay bedelaysaa? Dad baa dhammaanaya. Yaa mas-uulka? Maxaa Cabdullahi Farmaajo mas-uulka? Dadka asagaa u dhaartay, kitaab jaamaca ugu dhaartay inuu magaalada xoreeyo, inuu Al-Shabaab ka xoreeyo, inuu difaaco, inay ummadda sida Somaliland nabadda looga seexanayo, sida Jubbaland looga seexanayo, sida Puntland looga seexanayo, sida Galmudug looga seexanayo, sida Koonfur Galbeed looga seexanayo, in Muqdishona looga seexanayo. Marka maanta waxay la yaabayaan dowladdii federaalkii Muqdisho ayay amnigeeda sugi la'dahay. Maamul goboleedii amnigoodii la sugay ayay leeyihiin waa qarandumis. Bal nin maamul goboleedkii oo shaqaynaya oo ciidankiisii iyo dadkiisii iyo wixiisii amni ku jiraan iyo barwaaqo ku jiraan le waa qarandumis. Muqdisho dadkoodii baaba'ayna, dadkoodii markay u istaagaan oo ay dhahaan war dadkeennii baan difaacaynaa, war dadkeennii baan wax u qabanaynaa, war dadkeennii baan difaacaynaa, annagaa nidaam la imaanayna, waxaa leeyahay nidaam ogaanaysaa, qaran baad duminaysa oo qaranka xagguu leeyahay? Dad baa dhammaanaya. Marka waxaa waaye qof waalan, nin waalan qofkii taageera asagana wuu waalan. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuu waalan yahay, maskaxdiisa la baaro, ha loo geeyo qof mental issue qof ku saabsan ama dhakhtar ku saabsan ha loo geeyo. Dadka fiiri, Anaga hal nin baa naga taagan haddaan ogaadeenna kuwaan ka tabarno Duqbilow la dhaho, inaan aragta ma garanaya Duqbilow nin ogaadeena oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta taageeri oon Duqbilow ka ahayn ma laha. Kaana way sixraan oo 4 sano uu sixraya, waa hore waashay ninka. Mar baan quraan saarnay, wuu fiicnaaday, 2 wiig buu wanaagsanaaday, haddana uu ku laabtay. Marka Cali, marka waxaa idin dhihi lahaa, insha Allahu tacaala, Hawiya dhulkiisa ha xoraysto. Saa hore u sheegtay in adeer, nin kasta dhulkiisa asagaa leh, ninka dhulka daaqiisa la iska leh. Annaga maanta haddaan Daarood nahay, Hawiya dhulkaa kuma haysan, dhulkaa asagaa leh. Ninka Daarood hadduu Muqdisho tago, de wuxuu ku leeyahay waa marti buu ku yahay. Dee qofka martida ah sida loo sooro, Soomaalida waxay leedahay qofka martida ah in la sooruu sugaa ma ogi.
Farmaajo marti adug daran oo noqda. Soo gaabi, Samsam aa qadka ku jirta. Soo gaabi, maxaa u reebaysaa? Soomaali way ku maqlaysaa, maxaa u reebaysaa last?
Ani waxaan u reebayaa, insha Allahu tacaala, waxaan dhihi lahaa ha laga shaqeeya amni, ha laga shaqeeya nabadda. Dee nimanka walaalaheena Hawiyena, dee waxay dadkoodii hala badbaadiyo oo hala garab istaago. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena, waa dad Soomaali ah, waxay ku qanacsan yihiin ha loo waxeeyo, ha laga baxo. Waa macaarad iyo qarandumis iyo waa waxaan iyo waxaan iyo waxa aan meesha Daarooda haddaan nahay ma xishoonayn, runta ma sheegno. Ninka qofka Daarooda runta ma sheego, anaa idiin sheegi, haddaan Daarood nahay ma siriigin.
Soo gaabi dhawiilka Axsan waayahay, ugu fur asagoo kuu istaaga meesha. Ana waa inaan degdegahaye.
Samsam baa.
Okay, ani markaa itur ayada marka soo qabo, insha Allah tacaala.
U kaadi waaye, ku soco, ku soco, Samsame.
Aad horta waa ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Waxa waaye, ma midda Farmaajo mise ninkan eygan eygu dhalay oo eelayga ah? Soo warafaanta ma?
Midda Farmaajo.
Eelaygan ta Farmaajona iyadu meel bay saaran tahay oo caddahay, gaal iyo muslim buu arka, ma garata?
Tamboolyo bistaardo ku soco, tamboolyo bistaardo ku soco.
Cambuulo Carab saaran weeyaan. Laakiin ninka laleeyahay Gurmad Qaran, soo warafaanta maaha? Dhawadii ku dhashay hooyadaaga waste. Puntland dee eelay wax kuma ah. Puntland ay eelay oo dhan eelas kurda. Anaa haddayna dhahaye, mid saban iyo mijiisa ka dhiga, mid saban iyo naahana soo wicda dhawada cusub, maxay noo soo wacaysaa? Mid saban iyo mid siisa ku dhig ka dhiga. Waayo ma waddankeed lala leeyihiin eelay ayagaa Oromo wastaa. Eelay gabdhihii eelay lafta gareen hooyadiis iyo aabihii walaalihiis gabdhihiisa wuxuu ka gada Oromada joogta. Soo waraa fahantay maaha? Ya Oromada Baydhabo joogta ayaa wasta oo reereega iyo taangiga madaxa ka saarta. Soo waraa fahantay maaha? Habar la yidhaahdo Luul ma i maqashaa? Si fiican ma la i maqlaa?
Ku soco.
Oo sakraamadoo 70 jirta hadee waa Luul oday Afweyne la yidhaahdo oo sacala ilma iga dhalay tiraahdaa. Soo waraa garata maa? Jinni jinni saara cartan baa la oran jira, waa ninkii gaalka ayaa weerari jiray. Soo waraa fahamtay maa? Kaadidu ka da'ayso oo naag akliya indhaha wax kama aragto, adduunka ugu foolxun, sawiradeeda anaa hadda kusoo diraya. Soo waraa garata maaha? Luujay kusoo gashaa luuji. Soo waraa fahamtay maaha? Ya habartaa 80-ka jirta oo kaadida aan ceshan oo wiilasheedii qaybna baxaysa ku jiraan, gabdhaheedii lisbiyaa noqdeen, qaybi la qabo. Soo waraa fahamtay maaha? Ayaa kusoo ayaa dhagta ugu soo sheegta. Waryaa, Puntland xabadda fitada laga soo gelinayaa eelay, walaa ku aan dhalnay walaa mid aanu dhalin, dinta hooyadood baynu u sheegayaan, fitadaan xabad laga soo gelinaya. Didaysa Diinsoor dhiladii ku dhashay wase orom.
Raalli bay uga yihiin maalin walba inuu Puntland uu soo caayo siyaasiyiintii eelay iyo ganacsatadii eelay iyo waxgaradkii eelay.
Siyaasiyiinta Puntland weeyaan hanaga soo saareen.
Raalli bay uga yihiin. Ismaaciil Baaliyo waa qabsan weyseene.
Lacag bay ku siiyaan, lacag bay Puntland laftirkeeda maqal, Puntland laftirkeeda lacag ku siisa, Puntland laftirkeeda lacag ku siisa in lagu soo caayo, because eelay xuna oynan ag la wadaagin oo sinta la wadaagin oo dhan la wadaagin.
Karbaashkiina halkaa ka qaato.
Saa wanaagsaantamo oo maqsar iyo maqrib kala degan yihiin. Uu 24-kaa saac uu Puntland u soo caayay eelay inay qarxiso Puntland. Waxa waaye mas-uuliyiinta Puntland baa raalli ka ah, waa mid raalli ka tahay. Waayo tii shalayto Aamine Eelay wasiiradii hore intay soo oroday nimankii ay saartay ee Puntland la soo siiyey, Isaga Cabdullaahi Dowla soo siiyey madaxweynahayga sharafta leh baa intay u soo laabteen dubis qurxiyey. Haye.
Jeelka habeenkii dhaway ka galay. Soo waraa fahamtay ma? Nimankii kalka ay Aamina Eelay ay soo xabsi ka soo saartay bay ahaayeen oo lasla siiyey. Haya, ka waran Dahabo?
Wax dhiba weye.
Ya.
Ku soco.
Marka waxa weeyaan Puntland ayadaa raalli ka, madaxda ayadaa raalli ka ah. Soo waraa fahamtay ma? Annaga waddanka yaga eelay laguma qarxi karo. Maxaa eelay aniga ii keensanay? Tugsi bay lahaayeen, ha tugsadeen, bacahooda ha jiitaano. Gaajad awalba bacmadoo bay wateen iyo hilfe. May loo soo dhawaynaya way tii Puntlandna uu gaajo ugu baktiyaa, tii Puntland u dhashana uu gaajo ugu baktiyaa. Soo waraa fahamtay maaha? Mid aan u dhalan oo iqarxinayana intuu laba gidaar la ekaado oo aniga wuxuu doono ii qarxiyaa. Ya, waa waxay mas-uuliyiinteena raalli ka yihiin, waana ku cambaaranaya aniga taa.
Aad iyo aad.
Hanala ka soo aruuriyo, waayo Aamine Eelay baa u tagtay wasiiradii hore ee dowladda federaalka ee isboortiga ahaan jirtay. Soo dhawow Aamine Eelay. Soo waraa fahamtay maaha? Sayid Cabdullaahi Deni baa u tagtay, waxay u tagtay wasiirka arrimaha gudaha u tagtay, waxay u tagtay kan amniga. Haye, dadkii ay soo jiidaysay oo Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuu aamusa, waayo waa Al-Shabaab. Soo waraa fahamtay maaha? Wax kasta oo Puntland Eelay ku samaysana Kama taxi, idhegayso, idhegayso, kama tacsiideeyo.
In la caayo.
Waa in waxa weeye Aamine Eelay abtigeed, idhegayso, Aamine Eelay abtigeed weeyaan, Aamine Eelay abtigeed weeyaan. Dahabo, Dahabo, idhegayso, Dahabo, may maqlaysaa?
Ku soco.
Naagtii wasiiradda ahayd Aamine Eelay Puntland kugu imaanaysay ee suftada iyo argagixisada aad u soo sii dayseen, abtigeed waayo, hooyadeed la dhashay, gurmad qaran.
Ka waran.
Sawira fahanteen maaha? Saas dadka uma kala taqaanaa.
Waxaad maqlaysaa Madaxda Puntland.
Sawira fahanteen maaha? Waxa weeyaan madaxda Puntland weeyaan, annaga waxba yaanu
Annaga noo ah maalin walba halkaas.
Waa abtigeed, hooyadeed la dhashay. Sawira fahanteen maaha? Marka waxa weeyaan aniga Eelay maan alkeena xabsiga intaad ku baraaraysaan oo ku bararisaan in aad dib u iibsataan ood ugu celisaan. Sawira fahanteen? War aniga ninka Puntland Baydhabo iga aada waayo, war waayo ninka Puntland Baydhabo iga aada. Soo wada baxa, halow Eelay urbadan, soo wada baxa. Sinjiga waaridkiin wase, aabihinkii tugsan jira wase. Gorba midiyaad dad isaga dhigteen? Waxaa tiinba waa la yaqaanaa. Soomaali meel kasta dad baad geysaan qarxisaan. Soo waraa fahantay maaha? Ya Aamine Eelay wasiiradii isboortiga hore waktigii Cabdilaahi, waktigiisu maxay ahayd, Xasan Sheekh, abtigeed hooyada doo dhashay weeye. Ayadaana lacagta ku bay karaysa, ayadaana tiraahda Puntland.
Waa Share gareeya, share gareeya. War Ismaaciil Boolyo bistaarda fadhigiisa ugu geeya, ii share gareeya kala tuutuura.
Soo waraa fahanteen maaha?
Karbaashka haye, ku soco.
Muudiisa ka hadlo gabdhaha eelayda ee Oromadu fuulayso ee kukayadu qajaarka gudaha ka gelinayaan cambarkooda may ka hadlo. Soo waraa fahanteen maaha? Puntland waxa weeye wax kasta oo lagu dhigayo waa run. Afweyne wuxuu yidhi xukun jilicsan iyo gus jilicsan labadu wax ma tara. Run weeye, tan maaha. Anaa hadda kuu sheegaya Dahab, xukuumad jilicsan baa ka jirta. Markaas marka dabada in lagu karbaxo Puntland waajib bay u yeelatay in ilmaheedii la siyaasadeeyo, jaamacadihii laga soo xiro oo imtixaamaadkoodii la dheeliyo oo wax walba lagu sameeyo oo ilmaha iyaga annaga baktirid laga dhigaysay. Xukunka iyaga jilicsan weeye. Runtaas runtay taqaanaay. Waxba been yaa laysku qancin, waxna saan yaa laysku qancin hiya.
Boolyo waa qaba. Hay, kii Farmaajo maxaa oranaysaa uu leeyahay waa iscasilayaa maalinta ciidaa iscasilaya?
Waxa weeye Xukunkayada iyo xukuumadayada. Soo waa fahantay maaha? Ardadayadii waad aragteen, waa xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna meelna kama dhaco. Waa run. Afweynaa yiri, ehlunaarkii Afweynaa yiri, anigu ma dhihin. Ma fahanteen?
Aada weyn.
Ya Eelay marka aniga Puntland inuu eelay aniga naagtii Cabdiciid Cabdullaahi Deni iyo Dhamac Cadow iyo Cabdisamad maxay ahayto Gallanow, naagtii aad ku sharafteen iyo waanu qancinaynaa walaalaheena Koonfur Galbeed, walaalaha aniga.
Maalin walba anagu life noo soo galaa, ka war. Maalin walba Puntland ku daba dhigay najis iyo xaartada.
Goormay aniga eelay walaal ii noqotay? Goormay aniga Gabadhu abtiga u yahay weeyaan Aamine Eelay wasiiradda abtigeed weeye, hooyadeed la dhashay, afkeeda ana iga tiri.
Waryaa Puntland annaga u afaf dhaadheer.
Waa isku dheeraya. Haya, kulna waana karbaashay, ayana laftigeedaan soo karbaashaya, waa ay imaqlaysaa. Sawara fahantay maaha? Habarta cunta oo luul la dhahayo, luuja ku soo gasha oo calalka noqotay oo isku kaadida oo afka qurmuun oo.
Oo intaa garaabada iyo mukhaadaraadka ku dhex jirta, sawara fahantay maa? Xaafadeedii adreeskeeda annagu waanu haynaa, ee tuugsanaysa, ee xaafadda sigaarkaa dadka ka saxaadaysa. Siyaasadna wax kama oga. Waxba Puntland caayna, dhiladii ku dhashay hooyadaa wase awalba xabashiba ilmo wacala kaa dhalay, dhilayahay dhiladu dhasoo reer Xaamud kor isku soo qaad.
Sanka Baantuudaa leh naya, wax damba haddaad soo qorto ogow.
Kor isku soo qaad.
Saramuutaye ha soo qorinaya car waalkayga caydan kusoo qor ayadoo Ramadaan ay tahay. Car naya, ka dhagayso, dhegta ka dhagayso, karbaashkaaga dhegta ka dhagayso.
Waxaa soo xatay
Eeyo sanbuuqada weyne qaadanaya aayadaadi, karbaashkaa qaado.
Nadiifaqada habarta la yidhaah ee sawaaqroon, sawara fahanta maaha? Ee ogaadeenku Ogaadeenku intuu abeeqorow ku qabi jiray, ma fahantay ya?
Ramadaanka idinkaa naga soo waayey. Gacantaan kaa xirayaa naya, waa inaad dhegta ka dhagaysataa qasiisadii.
Garaacisoo meel kasta ka jabay oo daaminka uu soo jebiyey. Naayaa, laangaabad baa tahay, anaa hadda kuu sheegaya, laangaabad baa tahay eeyada.
Gacantaan kaa xiraya waalka anaa iskale, shurunshuurka ma taliso, anaa iskale daafi.
Isku Sawara fahantay maaha? Waxawaaye surunshuur iyo saangurna anigu iyo daraan abuurayna umama jeedaba, ma fahantay?
YouTube maaha, lacagna kuma qaato. Saramuutay.
Umaba hee jeeda naagaha iyo nimanka xunxunka oo warsangeliga iyo sawaaqroonka iyo jaafaasiinka iyo urkooda iyo ey ay dhashay weeyaan. Saa ilaaho ma laga baxo, ma laga baxo. Shuubooyinka oo dhan historygoodii iyo meelahay degan yihiin iyo adresadoodii iyo kulli anaa haya. Sawara fahantay maaha?
Saramuutaye.
Balluujoy, balluujoy, naagta luujo isku sheegta, luuley luul sakhraamaday, habar baa tahay foolxun oo gaaban oo cawaraan. Sawara fahamtan ma? Oo ilkee ilkama jiraan oo indhama jiraan, hameenoo dhan saasa ugu foorartaa. Sawara garatay maaha? Ilmahaagii baan sawiradoodii iyo magacyadoodii haynaa iyo waxay kala yihiin. Sawara garatay maaha? Laakiin aniga igaba daaba dad uu soo qabto. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi, ninka la yidhaahdo Gurmad Qaran, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo gaalka ah oo gaalku dhalay oo lafta gareen ah oo baastarka ah oo cuqubada qaba oo kiniisadda gaal weeyaan, islaamkaas ma ah. Iyo waxaa lacag ku siiyey inuu caayo Puntland iyo Aamine Eelay, wasiiradii hore, labadaasaa ku siisay oo tiraahda caaya. Marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo arrimaha gudaha iyo arrimaha maxay ahayd oo amniga, ma fahantay? Annaga Eelay goormaanu sinji noqona, isku sinji noqona? Iiga sheekeeya. Daaroodan baheed, maxaa xagga igeeyey? Ma aadi karaa? Maxaa igeeyey? Ya kuwii ay Aamine Eelay soo kaxaysay oo 50-ka ahaa oo soo waday, soo maaha kuwa maanta jeelka weeraray aad tarsanaysaan weli caada? Anaguna ogna Puntlanday ardadayadii baad ognahay waxaa loo geystay oo go-aanka gaari la adihiinoo waa taasaa. Somaliland, maasha Allah, arrimaheedii dibaddii, arrimaheedii gudaha waa xiran yihiin, amnigeeda waa ka warqabtaa, wax qarxinahaya iyo wax kanaynahaya ma jirto, iyo qof ka dhimanaysa iyo mas-uul ka dhimanaya inuu gaari la gadooma. Aniga midda alla ma sheegin. Haye, maxaa adiga federaalkan way khiyaamada aad ka wadatid? Maxay tahay Puntland? Maxay tahay federaalka? Aniga federaal dad iiguma jirto. Hawaya Daarod inaan dhawan buu kala baxay, cid isku keento ma jirto. Adiga marka waa yahay waxa aad ku qabtayna dadka kale ku qabin, maxay tahay Puntland? Ya Puntland taasaan rabaa aniga. Maalin alla keenana ninkii la soo saaro anigu ijlaafeeya oo shacabkayga gumaadaayo maatadayda. Ya way aniga gooni marka aan isugu taagi la ayaan 25 sanaan jiraaye, khayraadka aan haystana Soomaaliya oo dhan haysatee, maxaan ka tuugayaa? Maxaa raggayaga annaga si ka ah? Ya waxaa la sheegaya haddaba iyo waxaa noo ku caayay wey, because dad dhiigla maaha, dhiigga xoolaha ku jira, dhiigga waxaa ku jira xoolaha. Haye, umana dhimanayno, umana xiiqayno. Waryaaya caaya maahe afarta koor. Weli waxaan jeclaan lahaa in laga qaxo Puntland. Waata saakiin Puntland u dhashay oo weligii iyo allihii Muqdisho arag oo Soomaali meelay ka tima arag, xataa Hawiye aan aqoon baa maanta waxaan ku leeyahay Soomaali baan rabaa. Soomaali xagee ka taqaana? Ya yaa Soomaali kuu sheegay inay jirto? Goormaa farmaasi baratay? Sooma faantay maaha? Soo ma aha xukunkayaga? Xukunkayagaa kala afar jeeble, xukunkayagaa jiran, wax kastana raalli ayagaa ka wuxuu kusoo dhacayana ayagaa ku baygareeya. Lacag run baa kuu sheegaya, anoo soo caayo ayagaa ku baygareeya. Rabbi iiga sarreeyo waxba. Marka aniga adigu walaahi narsigu yuu naga soo dhama. Waxaa soo haray habahaan qaylinahaya oo Hawiyaha ah. Soo wana faantay maaha? Annagu waxaanu ka midaysnayn, ma lay maqlaa? Halow?
Waa lagu maqlayaa.
Habrahan Hawiyaha soo hartay, habrahan Hawiyaha ah ya waxa weeyaan qofka gurigiisa mas-uul asagaa ka ah.
Gurigayga aniga wixii kugu soo gaara anaa mas-uulka ah. Qofka activistaha ee lifeka soo gala ee Facebookiisa annaga Daarood wacal waaya nala ku yiri, horta qofkaas weeyaan annaga qofka nacaayey. Soo wara fahamtay maahan? Waana sheeko la isla ogyahay. Soo wara fahamtay ma? Daarood hadday tahay uu wacal yahay, annagu Daarood baan naha, waa harna. Aniga Daaro soo maha, waanu harna, mucaaradna waana soo maha. Okay, isku duula, ma fahamteen? Laakiin midda kalaa soo hartay, ninkan la yidhaah Daahir Calasow iyo ninkan foosixun, labadan ninoo foolfoosixun ee waaba isqabaanba, waa isqabaan iyo Ayub. Soo waa fahamtay maaha?
Labadaha waa ku fogaane.
Wallaahi bilaahi Waxba naagaha iyo abraha Dhegaysta.
Dulxaad ku samee youtubadana. Dulxaad ku samee. Kadaa karbaasha, dulxaad ku samee.
Okay, waa yahay.
Kadaa.
Labada nin, laba nin oo shaksiyad xun weeyaan. Waa laba nin oo jiib ah, laba nin oo aad u farxun oo jiib ah weeyaan. Bini'aadamnimadana ka tago, xayawaanina. Hadduu Daahir Calasow habre intuu soo kilaysto uu yiri lehelow Daarood iyo Hawiye lehelow, aad rabtaa inaad annaga Farmaajo halkaa ka taageertid. Adeerow, haddaad in Calasow haddaad Farmaajo taageerid, halkaa intaa istaagtid, waxaana habrahan ha wareerin, stresska waada qaba, saliid lintu ka socoto, halkaa intaa istaagtid, anaa Farmaajona taageeray, waayo Rooble haddaad taageerto, Farmaajona waa taageertay. Soo wara fahamtay ma? Taageer kanaa soo haray foox xun oo alcoholiga iyo soo wara fahamtay ma? Waxbaa dhihin Daarood, waxba annagu intaanu soo raacno Daarood Farmaajo ku taageeri mayno. Ma fahantay? Adigu adaa Mareexaan isku dhiibay iyo ilkaya. Maanta kelmad wanaagga ku hadisna aday ku caayaan. Soo waraa garatay maha? Annaga shaqa kuma lihin. Ma fahantay? Naagaha Hawiye ayagu tiib weeya, ha cararaano hadda meela aadaan. Kii lagu diray aadan, ayagu waa laba taabo, waa ku shuba weeye, ku shuba weeye.
Kadaa gabdhaha cayda, kadaa, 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 kadaa. Dulxaad ku samee, intaa ha u dhaafin. Samsam dayacay, dulxaad ku samee, intaa ha u dhaafin.
Oo anigana ilahayd mucaarad baan kula aha walaalay, dhegeyso, intii ilahayd mucaarad baan kula aha, annaga mucaarad Daarood hala waxay kulle anu naagaa weji u haayo ma jirto.
Dulxaad ku samee, intaa ha u dhaafin. Maya. Dulxaad ku samee.
Naaga weji waayo, hadday habeentay naagaa weji waayo.
Qofka Maya, qofka waa loo sheegaa moogtaa wixii qalada waa loo sheegaa, dulxaad baa lagu sameeya, kadaa.
Naagaa weji waayo. I am Daarood. I am Daarood. Kay ku duulayaanna waa kii Farmaajo miyuu iga fogyahay? Soo ilama dhalan.
Ilama dhalan Farmaajo nahaab.
Maya, yuusan kula dhalanin, laakiinse su'aalkeena maaha. Soo wara fahamta maaha?
Wuu yahay haddana hadday garaadkoodu intaa uu siiyey, hadda waa siina, waa u sheegnay, laakiin dulxaad adigu dulman qofka hadduu qabanina dulman.
Soo wara fahamtay maaha? Dhiidhiirsan waaye. Wax walba annagoo la socono bay annaga rabaan annaga inay dhabarka naga qaniinaan. Taasna anagu yeeli mayno. Waxa weeyaan
Dulxaad ku samee, dulxaad ku samee, dulxaad ku samee.
Gabdhaha Facebooka lifeka ka soo gala baa gurigooda annaga lagu caayay, awoogayana lagu caayay, annagu awoogoodna caayin mayno. Ma fahantay? Haweenka sharafla wey. Maxaa soo haray? Ina bahalkii iyo ina Calisow iyo
War naga daa nimankaa youtuberada kala kacsanayaane, naga dhaaf.
iyo Ayubna shaqaysanayaan.
Horaa u sheegay, qabiilna ma matalaan, Daahirna ma matala, Hawiye dhan ma matalo, kana Daarooda dhan ma matala.
lacag
YouTube-kooda kacsanayaan, ka dhaaf, dulxaad ku samee.
Kanaasaan nin walba wuxuu ku xisaabtamaya falowga iyo anaa kaafiyo baradan iyo anaa kor kuu soo qaaday.
Hadda waa ogtahay, dulxaad ku samee, wax dagaala meesha ma jiraan.
Iimaanka Alla idinka qaadiyo, kansar Alla idin geliyo, awlaadda Allah idinka qaado, raayaha iyo guska iloo xidho kansar Allah idinka geliyo. Laba ninoo tiigaha tihiin. Soo wanaa garatay maaha? Eelay baa soo hartay. Eelay dhiigooda ha la cabo. Eelay Puntland joogta waa gardaro, waa jihaad fii sabiilillaahi. Naayaaya soo jijiida, dhiigooda ha la cabo.
Maryan waatay dhahaysa Hawiye way ka baqdaa, faraa laga hayaa. Nayaa, ixtiraam baa meesha oo fadhiya Maryan Jaamace, waana akhlaaq xuntaa nin ninka baqda meeshaan malaa.
Way akhlaaq xuntaa dhilada dhiladu dhashay
Edobdarada halkaa la taagan tahay. Naayaa, kala tag rufiyaannimo iyo isku dirnimo, Mareexaan iyo shurunshuuraa lagu nacay. Eeya eedu dhashay. Hawiye maxaa u caayaa? Naayaa, ilmahayga Hawiya see u caaya? Hawiye way ka baqdaa, faraa laga haya. Fara waa ilmahayga dee. Yaa kaloo fara iga haya? Masabiishay halkaa war sharmuto warwarataa nayaa. Lilaya, maxay tahay faraha layga hayo? Naa akhlaaq yeelo, naaya, akhlaaq baa Akhlaaq baa kaa qabnaa, akhlaaq yeelo.
Annagaba waanu qabnaa, bal annagaba waa qabnaa. Maryanoo kalaa naga mida, iyadoo kalaa naga mida.
Saxaabadii rufiyaanada meel walba rufiyaanina la taagan tahay.
Iyadoo kalaa Walaalay, Maryanoo kalaa naga mida.
Ixtiraam baa u hayaa. Hawiye maxaa u caayaya? Caayi mayo.
Hadda Maryanoo kalaa naga mid ah. Fiiri, ay Maryanoo kalaa naga mid ah. Kuwa Maryanoo kale ay iyagu leeyihiin, soo ma ixtiraam lahayn.
Hawiye way ka baqdaa, faraha laga hayaa kute.
Soo
Fara laga hayaa futadaada banaanka taala.
Maya, fara annagana lagama hayaa. Aniga Hawiye farana mana ka hayo gabadhaana, annagana nagama hayo. Soo wara fahantay maaha? Waxa weeyaan, calaa kulli xaal, haddii fiir isku doonanayo waryaaya.
Fayuubay doonaan, wiilasha iska dhaaf, adigu wiilasha iska dhaaf, gabdhahana waa ogtahay.
soo sameeyey. Waxaa ka samaysaan life.
Farmaajo la hadal, Farmaajo la hadal, wiilashaa naga daayo, wiilashaa view-gooda doonanaya naga dhaaf, waxba